Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Saado Cali qabrigeeda waasac uga dhigo, kuwa jannada durduuranaya inuu Ilaahay ka dhigo, annagana maalintaan dhimanno kuwa jannada Ilaahay ku casuumay inuu Ilaahay nagu daro. Ayadana heestaas waxaan u soo qaatay marxaladaha waddanka ka jira baan u soo qaatay. Waa hees ugu dheer markay noqoto caqligayga maanta dalkayga meesha uu ku sugan yahay, tahriibka, waxyaabo badan, roobka, dhiiqada dadku ay dhex fadhiyaan, dadka madax ku sheegaa, dadka ay soo caayayaan. Intaas baan u soo qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaantiin kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan. Inta i jecel ee ila jirtay, isoo raadisay, ee iga soo war doonta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta i neceb ee isoo caydana waxba ilaga qaaday ma, Ilaahay unbaa wax iga qaaday, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Dhammaantiin barnaamijka qaada. Waalidiinteen Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto intay ka dhinteen, intay u nool yihiinna Ilaahay baan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo. Aniga labadaydi waalid, isbishale labadaydi waalidna, Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay jannada ku casuumo. Taa markaan taa uga baxo, caawa meelo badan baan horta ka shanqarinayaa. Odagii Budla Roore ahaa oo la igu soo ataagaraynaya maalmahan biisi baan ahaa. Aniga adigu caawaan isaynaa. Dalka roobka ka da'ay iyo sida uu baaba'san yahay iyo dadka la leeyahay corruption baa loo soo xirxirayaa na waa dul istaagi doonaa. Horta roobkaas da'ay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Allaha kheyr, mid kheyr qaba Ilaahay nooga dhigo. Guryihii waa baaba'een, adduunya waa baaba'day, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Abaartana waa ka oynaa, barwaaqadiina saan u ceshana ma naqaano, waa ayaan daradana haysata. Halkan waxaan baaq caawa uga soo jeedinayaa gobolka Gedo, wiilasha jooga ee madaxda ah, Macalimow, khaasatan Macalimow, caawa iga gaarsiiya kilibkan. Macalimow, caawa mid baan usoo jeedinaya. Waxaan usoo jeedinayaa gobolka Gedo, afarta koone uu ka degay Gedo ay ka mid tahay waa biyaa wada qaaday ilaa Boholgaras Qoonay miyaa la yidhaahdaa. Waxaan ka codsanayaa doomaha in ummadana oo ay wax ka siiyaan. Haddii maantay wax lasoo wada aruuriyo dadka in wax loo wada qaybiyaa laleeyahay, dadka dhan waa wada masaakiin iskuna ag nool, xildhibaanna ma haystaan, wax allaaliya waxay haystaanna lama arko. Xildhibaanadoodii waa kuwa Xamar kule, maxay to isbitaallada hal doon ana waa gadi waayeen. Aad iyo aad ba iyaan darro u tahay. Macalimow, clipkan iga gaarsiiya. Macalimoobow, doonyaha la keenay hal doon xataa siiya. Waa codsi anigu aan soo jeedinayo. Gobolka Gedo maalintaan dhex taagnaa qabiilkuma aana dhex taagnayna, kaasaan ku dhex taagnaa. Adna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Macalimobow, wixii aan isla qabanaynana waxaan u wada qabanayna gobolkuu ahaa. Maxay ahayd toonay gobolka Gedo dadka joogana kulligood waa ii wada siman yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qof kasta oo damiir leh inuu gobolka Gedo dhibaatada ka jirta, Koonfur Galbeed, maxaa kuu soo haray, Hirshabeelle, Beledweyne hadday noqoto, kulligood dhibaata masiibaa haysata. Dowladna uma maqna. Shacabka Soomaaliyeedoo contribution inta aruurisaan, dad caqlile loo dhiibo, dad wax maarayn kara loo dhiibo, in dadka loo gargaaro. Mas-uul baa naga wada saaran. Magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin waa ujeedaan. Xildhibaan xildhibaan bay dheheen, laakiin anigu waxaan dhaha xarunta ibliiskaan idhaahdaa, because xildhibaanna ma ahan, cid ay caawa ka tirsan yihiinna ma ii jirto. Taas tii roobabka iga dheh. Maalmaha waxaa la isdaba wadaa. Waxaan jecelahay markaan dadka wax u sheegayo inaan calanka halkaan dhigto. Markasta halkaan ii yaalla inta barafuunkii adduunka ku rusheeyo. Ilaahay baan ka baryayaa qawadiisa iyo midnimadiisa inay soo noqoto. Horta dadka soo caaya ama dhaha qabiil hebel baa la necab yahay, horta caawa anigu qabiil ma nabcani. Hadda ka horna waa idiin sheegay, qabiil qabriga ilama gelaya aniga. Haddii nimanka siyaasiyiinta laga sheekeeyana, qof walba qurac buu ka soo jeedaa. Anugu mid aan kala jecelahayna ma jirto. Waxaan Lagu leeyahay dugaagan meeshan farfadhiya, mid anugu mid aan ka jecelahay ma jirto. Intaan anugu shacab qancin lahaana oo qof xumaatadu iyo xiqdigu uu ka buuxa aan qancin lahaana, Allaha qaaliqa raxmaankaabaa qanciisa iiga baahan. Ilaahay baan qancinayaa, Rabbiga arraxmaankaa, because inaan Ilaahay baryaan Ilaahay ku leeyahay, laakiin aadane aniga waxba iima u hayo. Maxaa soo haray? Kuwa caytama hadda waagi hore dumarkaaba iscaayi jiro, dumarkaaba cayda, hadda raggeeba noqotay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ahay waa isku kalsoonahay. Haddii aan dad sheegay, nimanka quracyadooda aan sheegana, ma ahan qabiil in aan sheegay. Ani qabiil caawa aan gaar u jeclahay ma jirto, qabiil aan gaar u necbahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isugu ka yimid, wuxuu doona ha noqdo. Jirac iyo jareersaan u nahay, seen baan ka nahay, waa ii simayiin. Aniga qof caawa aan isleeyahay qofkaas ama qabiilkaasaa jeceshahay ma jirto. Marka taas ku qabooba. Kuwa isin raajinayo, isxiqinayo, aakhirana qabiil ma jiro. Qof walba god yaroo 2 mitira inta la dhigo looga tegaya. Waxaan sheegana anugu, waxaan sheegana waa waxaan ummadda ku baraarujinayo. Waxaan anugu qof ku raba ma ahan, waxaan qof uga doonanaya ma ahan, waxaan qof ku qancinaya ma ahan. Waa qof kasta oo bilow aadana dhibaatada haysata ama shacabka masaakiinta dhibka haysta unbaan anugu halkaa usoo fadhiya. Kan aanan jeclayn, kan aan shaqo ku lahayn, mid siyaasi waxba igama gelinin, mid kaloo meel taagan waxba igama gelinin. Kuwane waxaa loo samaystaa siyaasiyadda, waxaa loo samaystaa maxay ahayto, kodlad kodlad miyay yidhaahdaan, beerkooda hala kodladeeyaan. Anuu kodladaha iyo waxaas iyo qof u joojisay bii. War qofkaan muwaadin Soomaaliyeed ma yahay? Calanka iyo ciidda ma taageersan yahay? Dadka dhibkooda ma ka naxayaan? Waa taageeraa, waa raacaa. Qofkaasi waa walaalkay. Qofka Islaamka, dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee marasta ah, ee baaba'san, ee biyuu qaadayaan, ee gobolka Banaadir dhiiqada iyo qashinka iyo adduunka dhex fadhiya, midkaas ee canshuurtiisa la cunayaan anugu ka hadlaa. Uma hadla mid mukayf ku jira, lama sheekaysta mid hawada beenta ay inta qaata, dhaldhalaalka beenta inta ku jira, aan moodin inay maalinta yowmalqiyaamo qiyaama ka dambayn, inayse qiyaama ka dambayn ka mooda baan anigu wax u sheegaa. Qurac kale anigu waxba uma sheego, waxna ma weydiiyo. Kuwa meesha farfadhiya faraajiinta anigu waxba maba su'aalaba, because waa qaa'inul wadaniin, waa xaaraamiyiin isku wada tegay, meel kasta ay ka yimaadaan. Qolaa waxay igu soo ataagaraynaysa, Xuseen baa meel loo dhiibay, ma usoo hambaliyayso? Xuseen horta u hambalyayn mayo. Odaga Jabuuti baa dirsaday. Reer Jabuuti ow, adinkuna madaxdiinaasaan cayrcayrsada. Anigu shacabka dhiiqada dhex fadhiya sida gobolka Banaadir oo kale waxaan u xisaabaa qof kasta ee shaqsi kasta ee Soomaali ah, ama Etoobiya ha jooga, ama Kenya ha ka soo jeeda, ama Jabuuti ha ka soo jeeda, ama Soomaalidan ha ka soo jeeda baaba'day, intaba qofkay dhibaata haysataa aniga isaameeya. Inta dharagsan aniga shaqo iskumalin, badahaasaan ka galaa. Ninkii Xuseenahaba xali xil baa loo dhiibay, maxaad igu soo hambaliyey weyse? Qola inta isoo wacday, Xuseen xilka loo dhiibay odaga Jabuuti joogaa u dhiibtay. Xil ay Soomaali ugu maqan yaana ma ahan. Reer adoogay, shalay markii wasiirka laga qaadanaya Samaroon, maxaa looga qaadanaya? Wax walba isla rabooyin inay yihiin ma idiin caddaat? Xuseen asagaa taas raba. Mid kale haddii meel laga sheega, mid kale u wadaa. Wasiirkii cidda islaameed ee Samaroon ee lahaayeenna ayagaa ku fadhiya. Intay xilli hayaan bal noo xisaabiyo caawo. Intaasna Xuseen baan kaga baxayaa. Meesha tuugaa isugu timid. Wiilkuu ina adeerkiis ahay oo godka Jilicow ku jira ee abwaanka ahaa oo ayagu xireenna ha soo daayaan. Waa kuwa dirta dir baynu nahay, dir baynu nahay yidhaahda. Duuma idinka yaacday eh. $5 $5 ha la aruuriyuu yiri. Siyaasi 20 sano joogaan ahay caawa dirnimada uu ku faraya kuwa gobolka Gedo jooga ee dirta la-ana biyaa qaaday male. Gobolka Gedo, xataa gobolka Gedo ahaan aan wax ugu kaalmayna male. Markaasaa lagu leeyahay siyaasiga weyn, siyaasiga weyn, siyaasiga abba abbaa ka weyn, anaa idinka weyn. Halkaana naagta idiin fadhidaa waa anig. Hambalyo aan ku hambalyayo iska daa'e. Jaatuusiin daba dhilifiinatiin odaga Jabuuti jooga u shaqeeya oo wada corruption iyo tuugooyin ah. Odagii Xasan Sheikh maalintuu Imaaraad tago, ilmo nahayaan Ilaahay baan ka barya masiiba inay idinku degto. Biyaha annagana qaaday inuu Ilaahay ilmo nahayaan Alla ku salladaan Ilaahay u weydiina. Odagii wuxuu tagaa, markuu taga Imaaraadka isbuucaas ishaas dhaf ayadoo ugu yimaada. Hadda waxaa noogu darsoontay gacanta waa shakaalanta, waa kufa, waa la iqala iyadoo laleeyahay. Oo ninkan Imaaraadka jooga iyo dadka uu meesha ugu tagaa odagaan soo dila.
Afkaygaba soo tilmaanteen rag rag dhalay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, barnaamijka qaado, xaafadii laga xukumay geeye, meesha ay soo dhugdhuganine qaado oo xaafadii geegeeye. Maxaa soo haray? Odagii wuxuu la socdaa, odagii wuxuu la yimid in uu yidhaahdo laba xisbi baa la suubinayaa, aada garam garabna lacag uu ku qaato. Waddanka keligiin ma lihidin. Xarunta Ibleyska kuwa fadhiya, odaga filla ku kaadi fadhiyo, afkiisiiyo labadiisa dhagood aan ismaqlaynin, oon maalinta yoomalqiyaamo ka xishoonaynin, oon Ilaahay ka xishoonaynin. Waxaan kuu sheegayaa, laba xisbi waddanku ma yeelan karo. Odagii u geeya filla ku kaadi dhex fadhiyey ee dadka isaga dhigayay, hadday Soomaalidu qanacdabaan anigu qancaa buu yiri. Waxaa iigu farxadba Soomaalida qanacda xaggee joogtaa? Xamar soomaa midda dhiiqada iyo roobka iyo waddankii oo dhan wada roob iyo aanfadu ay dhex taallo oo wax u gurmado waaye. Adinka dad baa wax xaday leh. Adinka meeqa malyanaad xadeen? Bangiga dhammaa ee Soomaaliya saasi u buuxa. IMF taa ogeyd, World Banki waa ogaayeen, saasi u buuxay. Aawa bangiga? Yaa qaatay, Xasanow? Yaa qaatay? Corruption fooqal corruption adinkaa wada ah oo tuuga ah, weliba qabyaalada iyo isirnacaybkana oo ka wada buuxo. Aawa Sheegow? Maxaa loo soo dayn waaya Sheegow? Odaga fadhiya xarunta Ibleyska fadhiya ee waddanka intaa in lagaan ogolayna laaluushka iyo corruptionka qaata. Adinka soomaa kuwa laaluushka cuna. Adinku ma Qur'aan baad dadka u akhrisaan? Faraajin yahay faraajintood, ma Qur'aan baad akhrisaan? Ya waa adigase laba xisbi lahaa la ii waxeeye. Waxaad adigu shala diidanayd cid kaa yeelaysa lama arka, Xasano. Shalay dowladda war noo daaye. Aawi ciyaalkii la baabi'iyaa? Baabi'iyey. Soo adinka baa kuwa baabi'iyey? Adiga iyo wasiirkaaga gaashaandhigga iyo midka misaaysta soobaa kuwa baabi'iyey ciyaaladii inta kuwana geeyey Caws Weyne, kuwana kuliyadda Jaalisiyaad ku baabi'iyey. Soo adinka ma aha? Ma waxaad moodeen dadku adduunka hadday idinkula xisaabtan waayeen xataa aakhira in la idinku nabadgelinayo? One day 100 wiil inaad meel ku disheen soo ma ogidin? Caws Weyne inta geysaan dhowr boqoloo wiil inaad disheen soo ma ogidin? Aawi ciyaalkii waddanka ciidanka ay loo soo tababaray sidii inuu Farmaajo dhalay? Aawi dadkii? Xaggey aadeen dadkii? Yaa laayay? Soo adinka maa waxaa laayay? Yaa idinla xisaabtamay? Adig afkiina iyo labadiina dhagood isma maqashaan. Tuuga hadday jirto wejiya xunna waa adig. Laba xisbi waxaa la yidhahdana bataata kama shaqaynaya dalku. Doorasho qof iyo cod ah inuu galana waa muqadas, cid laga baryaya bale. Xasanow, adiga lagaa baryi maayo. Hadduu odaga Jabuuti jooga dhagta inta kaa soo qanjuriftay iyo kii Imaaraadka joogay, adeer, dalka Soomaali weyn baa iskale. Caqli wa sharcanna waa diidnay. Xarunta Ibleyska kuwa fadhiyana oo dalka dhan ee biyuhu saa u wada qaaday, caawa Xamar dhiiqada dhex taala dhex fadhiyana, adinkibaa dhiiqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhex fadhiya. Bal gobol intaan la gaarinin, ilaa Baay iyo Bakool, ilaa gobolka Gedo, ilaa caawa Hirshabelle oo loo wada jeedaa biyo wada qaaday, ilaa gobolka Banaadir caasimadii oo aad wada joogtaan, hal nin ah oo ka hadlayana idinkuma jiray. Aawe adinka marka xoolahaad cunteen, canshuurtii dadkood cunteen, aawe? Tuugayahay isku timidoo wada fawaaxishta ah. Laba xisbi baa la keenaya, laba xisbi aa la sameeya, hala iskala shaqey. Cid laba xisbi kaa yeelaysa ma jirto. Waxaad adigu shala diidaneed banaanka adigu aad la taagnayda, annaga kaa yeeli mayna. Subaxa saa kale ee dalku doorasho qof iyo cod ah waa inuu galaa. Milic milic iyo muluq muluq midna looma baahna. Dad badan, dad badan oo xaqooda lagu tumanaya, dad badan oo la abuse garaynayo baa adeer waxaa la rabaa banaanka inay usoo wada baxaan, ay dowladnimada inta iska dhex arkaan markooda ay amarku taaglayn karaan. Beesha Jareer Weyne maxaa ku haysiin? Maxaa ku haysataa, Xasanow? Wiilka beesha Jareer Weyne maxaa ku haysataa? Sheegow, maxaa ku haysataa iyo wiilashiisii? Waxaad ka aruursanaysaan, lacagaad ka qaadanaysaan. Adiga 6 sanaa laguu jac min kun kun dhowr iyo labaatanka wiiloo xiran. Asaga ma 10 sanaa lagu xukumay? Kuwa kalena waxaa layihi lix lix sano, boqol iyo intaas 120,000 oo dollaraa layidhi keena. Bal nin gurigiisii loogu tegay oo asaga isdifaacsaa lagu yidhahdaa dad baa disha, asaga dadkiisii la dilay, aawo gurigiisa loogu tegay? Xasan, ma waxaasaa marka kaa dhegaysanaa? Marka laba xisbiyaa la rabaa, laba xisbi, laba xisbi waxa la yidhaha ma jirto. Dalku waa inuu doorasho qof iyo cod inta la geliyo meel kastoo la joogo, adeer, bannaankana loo soo wada saara. Aniga adigoo Imaaraad ku dilaya waxba ku weydiinmayo, ilma nahayaanku soo dhabadhabanaanaynayaan eh. Odagii Puntland roore ahaa Odagii Puntland roora ahayoo gobolka Banaadir joogaa maalmaha la igu soo ataagaraynaya anoo biisi ahaa. U geeya caawa Puntland roore, gobernatooraha gobolka lagu khasaaray ee dhiiqada iyo xaarka. Ilaahay markuu ku fashilinayo waxba kuuma u waayayo. Rabbiga qaaliquraxmaanka ah markuu ku fashilinayo waxba kuuma u waayayo. Habeen dhaweyd baan ka hadlaya magaalada Muqdishona caawa hal iyo dhiiqa iyo roob baasaa wada sabaynaya, musqulihii baa bulaacadihii inta kusoo baxay banaanka wada taagan. Haye, Puntland roro, maxaa tiri? Minay aniga lay caayo iyo minay aniga lay ammaano? Kuwa baraha bulshada jooga minay anigay caayaan iyo minay anigay ammaanaan? Isaga kaa mid ma noqon karto. Hadday isaga kaa mid noqotana qansiir baa tahay, qansiirkaan damiir lahayn. Doofaar baa tahay, doofaar. Anaa caawa ku leh, doofaarkaan damiir lahayn. Qofka ibnu aadanka Ilaahay sameeya damiir buu Ilaahay ku beeray. Maxaa loo yidhaha dadku waa masayreen? Waa damiir. Damiirkaa waxyaabaha qaarkood diida. Markaasaa meel inta lasoo istaagtaa leedahay annagu haddii nala yidhaayey, haddii kale iyo ma kala jeclin. Waa kala jecesh, qasab bay kugu tahay inaad kala jeclaatid. Gobolka maxaa ka jira? Banaadir maxaa ka socda? Degmooyinka adika aad samaysateen ee dadka adika lacagaa idiin soo aruuriya aad ka samaysteen, waryaa, maxay suubiyaan? Maxkamada ma samaysteen? Maxkamada dadka lagu baado, ilaa maxkamad gobolka Banaadir aan u naqaanaa midaan kawaanka dadka la saaraa. Maxkamad dadkaan u kawaankii kawaan yar inta samaysateen dadka ma ku qalataan mise kuma qalataan? Ya Shibis maxaa ka jira? Goobani la yidhaahdo ma ka yahay ee maxkamadda ma joogaa? Iyo midkii kale ii sheeg, muxuu ahaa? Abey muu ahaa? Abey muu ahaa? Ma aqaan. Ma joogaan? Maxay qabtaan dadka? Lacagoodii guryahooda ma dhacaan mise ma dhacaan? Shibis maxkamadda yaree ku taalla ee dadka lagu cunay, ee labada nin dadka ku cunaan, midna uu Abgaalka yahay, midna uu Saleebaanka uu yahay oo Habargidirta uu yahay, dadka ma dhibaan mise ma dhibaan? Ma ogtihiin? Haye, midka kale ma joogaa? Xamar Weyne Qaamuus, islaanta yaanyada ma ka gurtaa? Islaanta maka midii keeni weysa inta banaanka u istaaga alaabta ma ka daadiyaa mise kama daadiyo? Ma yidhaahdaa anigaa nin Hawiye ah oo halkan ka taliya saraa Xamar Weyne oo reer Xamarka cadcad inta loo tegay? Waryaa, ma yidhaahdaa mase ma dhaho? Aawo odagii budka la rooray, manii lay caayo, manii kale anu kala jecli lahaa, luuqad xumada kaga bashashanka xun keenay. War dalku maa degaan lena, dalku maa dego. Waa dal meesha ugu hooseysa, xataa meesha ugu hooseysa mid cajiin shiida iyo mid aan damiir lahayn iyo mid isbaara ku kora u wada fadhiyo. Markaasuu mid walba wuxuu isaga kaa dhigaya balaayo. Qaamuus, aniga haddaa i cayidid iyo haddaadan i cayin ma kala jecli. Aniga dhangadaydaa ii jaran. Ilaahay unbaan ka baqaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka unbaan ka baqaa. Degmooyinka maxaa ku wada haysaa? Saldhigyada maxaa ka jira? Maxkamadaha yaryarka ah ee la furtay maxaa ka jira? Shibis maxaa lagu hayaa? Guriga weyn oo cidda Carabtaa u leedahay gurigooda Shibis ninka ma qaadanayaan mishaarka gooba iyo ma qaadanayaan iyo odagan ii sheeg la yidhaahdo Abi miyuu ahaa? Abi miyuu ahaa mise Abiyuu ahaa? Ma qaadanayaan labada nin ee midna Abgaalka yahay, midna Habar Gidirta yahay ee Saleebaan? Ma qaadanayaan? Kan Xamarweyne jooga iyo kaasi ma isku xiran yihiin? Haye, wiilka degmada haysta waa Xawaadlaa liyi, laakiin awoodba ma laha layidhi asaga. Haye, maalin dhawood qolaa igu tiri, ya waa markii igu horreyso ya aan baasha tuuriyeeyey. Haye, maxaa ka jira marka? Anigu sanina hadduu i caayo, haddaa kulligii wada baroorataan iyo haddii kale halkaan inaan fadhiyo soo ma ogid. Madax inaan halkaan ka waddanka inaan madaxdiisii aniga ahay soo ma ogid. Inaan halkaan warka daadiyo soo ma ogid. Maxaa qabataan marka? Xamar dhiiqaa dhex taalla, canshuurtaad aruurisataan. Laba laba gooraa dadka canshuur laga qaadaa, weliba hal mar lagama qaadee, labaa laga qaadaa, labo baa laga qaadaa. Haye, canshuuraha aad aruurisaan xaggee geysaan? Khasnada wax yaroo beena ma ku shubtaan? Inta kale adinkuma kala goosataan? Gabdhaha yaryarkaa ma ku fuushaan? Caawa gurigaaga meeqa gabdhoodoo yar yaraa laysugu keenaa mataqaana? Caawa ma kuu sheegaa, Budla Roorow? Inta gabdhaada laysugu keena ma kuu sheegaa? Nimanka kuu keena gabdhaha ma kuu sheegaa aniga magacyadooda caawa? Naagtaanu Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, nin walba gurigiisa iyo goodiguu joogaan kasoo sheekayn karaa haddaan raba inaan ka sheekay. Gabdhaha yaryarkaa ma ku fuushaan meesha? Maxaa ka jira gurigaaga, Budla Roorow? Gurigaaga maxaa ka socda? Ma ogtahay gurigaaga waxa ka socda? Adayba caawa baasha ku kor hoganaysaay.
Tuug qaa'in ah oo beenaala oo ciyaalka budka beentaa ku garaaca. Gobolka Banaadir jooga, gobolka Banaadir ba iyo hoog iyo dhiiqo iyo uus baa wada dhex yaalla iyo dadka guryahooda laga qaato. Waryaa, guriga uu kirada uu ka qaato abay muu ahaa, abay muu ahaa, muxuu ahaa waxa baas magaciisa waaba igu adag yahay. Waryaa, iyo ninka goobaliila ay ka wada qaataan cid islaameed gurigooda inta la kor fadhiistay, mushaarka bilka ka soo dhacaysa bishii $3,000 ayagu ma qaataan? Intaasoo bilood ayagama qaadanayeen? Xoolaha wax ma ka cunaysa Puntland roorow? Guri aadan kor istaagin ee aadan xoola ka cunin lama arko. Waxaa lagu leeyahay dalku maa dego. War doorasho maa la aada? Lama aadi kara, Xamar nabad maahan. Dhiiqada waxaad uga sii daysaan caalamka inaad ku barya tagtaan oo aad tirahdaan biyaana qaaday. Wixii ummadda masaakiin ah ee loo keenana adinkaa waxaad rabtaan inaad cuntaan. War see dal ku maamuli kartaan? Nin nimanka gabdhaha yaryarkaa xaraysanaya see dal ku maamuli kartaan? Ii sheega. Oo ilmihiina la eg ku abuse garaynaya lacag islaan maskiin ah oo dhiiqada dhex fadhida laga soo aruuriyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta ceebihiina ka sheekaysaa waa aniga. Nin walba gabar yar oo 14 sano jirta iyo 15 sano jirta, midda ugu badan baa 20 sano jirta, bay kulligood inta soo wada xaraystaan bay waxay leeyiin: "Adeer, waa qaadi kartaaye qaad, adeer, waa qaadi kartaaye qaad." Beesadaanaa lagu siiha ah. Muusigaa guryahooda lagu dhex tumaa. Ilaahay baan ku dhaartay, guryahooda waxa lagu dhex dhiga haddaad arki laydan ashqaraar baad u dhiman lahayd. Waryaada qaada u geeya caawa Puntland roore, anaa barnaamijkiisa dhan hayee anigaaxe. Waa waktigii fayraska. Haye, maxaa ka socda degmooyinka? Dhiiqa ma dhex taallaa gobolku? Dhiiqa ma dhex taallaa? Haye, qashin meel la maraba lala'ya ilaa UN-ka ninkii ahaa ma imanayaan gudaafa. Caawa habeenka fayraska weligiin or orda. Haye, maxaa ka jira? Caalamkii baa loo habar wacanaya. Dad baa waxaa la inta maxkamada la soo saaray, Koofi wuxuu cunay 2 malyan buu dhawr malyan buu qaatay. Meeqa malyanaad adigu cunteen? Canshuuro xaggee la geeyey? Xaafadaha laga gurbinayo ku qaamuus ka aruurinaya Xamar Weyne xaggee la geeyaa? Mid walba, xafiis walba, Xamar oo dhan markii la wada fiiriya, degmo walba maxkamad yar baa ku hoos taallo, cid xukunta aan la arage oo gabdhaha lagu furto, islaamaha lagu furtee. Bal kuwaas nooga sheekee. Puntland roorow, gabadhii islaameed hoteelkeeda aad dhacday aawo? Habeenkii ugu horreeyay khasnada gabadha gurigeeda hoteelkeeda inta ugu dhacda, suburloogyadii ma soo qaadatay? Dhaqaalihii lama qaadatay? Hore ma loo carowday? Kuwii kula socday, adiga kula socdaa, aniga iiga sheekaynay. Ilmaha markaad budka ku garaacaysa, waa layda garaaca aad ku jirta sidii inaad adigu aad dhashay. Najisyow, najiskiisa dhakada hoolan. War waxaa lee waddanku doorasho maa aado? Ciyaaro suuq, habar cajiin shiidi jirtay, oday haykal dowladeed aan lahayn, habar yaanyo gadi jirtay, habar waxaan ku iri bannaankaas baati wareerijin jirtay baa dowlad kuu noqotay. Bal faqiir, adigu faqiir wax u dhiibo. Faqiir aan weligiis iyo aliisba moodin inuu qoyay, bal wax u dhiibo. Kulligood madaxtooyada villa ku kaadiyay saa u wada dhooban yihiin gebigood. Markay meel isugu wada tagaan, Ilaahay baan ku dhaartay, hal nin ah oo aad wejigiisa fiiri karta inaysan ku jirin. Caro Ilaahay inay ku dhacdo waa aad fahmaysaa. Ayagii baa kala ooyaya oo kala shakiraya. Xildhibaanadii gaar baa loola shiraya. Reer hebelow, reer hebelkaaga la shir uuley. Odagii dhammaayo talada dalkaaye, wasiir kasta cidiisiiw la shira, haddii kale waa taga. Adigaba tuugaa tahay, Xasan Shiiqow, tuug mariyey oo madoobeeyo, munaafaqaa tahay oo toban wajiile ah. Afkaaga iyo labadaada dhagoodna aan ismaqlaynin. Baydka Ilaahay inta hor tagta muxaadarada beena ka jeediya. Hadhowna waxaa rabtaa inaad taa gurya ma lahayn. Inta maalin walba diyaarad kusii dhow tirahda, xaqaa diyaaradda ku raacaysa maadaa iskale? Yaa ku siiye? Yaa kuu baneeyey inaad diyaaradda maalin walba inta ku dhooftid aad xaafada ku aadid? Yaa kuu idmay? Dadkuna dhiiqa ay dhex fadhiyaan oo meel ay aadaan ay garan waayaanoo ilaa bajaajyadii ilaa suuqa Bakaaroo dhan biyuhu ay wada waran yihiin. Aawa dhaqaalahoodii? Aawa dadka canshuurta laga goro? Xaggee geyseen? Adinka yaa idinla xisaabtama? Qabrigu idinku soo gaabay, kalaab aruurtay. Markaasuu mid walba inta soo istaago wuxuu ku leeyahay: Anigaa minii laycaaya iyo minii kaleba kala jecla. Maxay u kala jeclaan waysa? Waa ma qansiir baa tahay? Waryaa, tuuga yahay aruurtoo mooryaanta wada u maafiyada, maafiya isku timid. Meelu inta fadhiista wuxuu ku leeyahay: minii aniga wax la iga sheego iyo minii kale ma kala jecla. Haddaadan kala jeclayn waay dadkaba umaba shaqayn kartide.
Shaqayn kartid haddaadan dadka degmooyinka waxa ka jira aadan ogeyn oo dadka dhiiqada aadan ka qaadaynin. Waree intaasoo baabuuraash ka shaqaynaysa Xamar markuu ina Farmaajo uu joogay. War wacayo halkaasii daawada maanta kadib anoo taagtaagan idhudhugaamaysaane warkiin alla cadaabi fiirsada halka. War maxaad tidhaahdeen? Wuxuu yidhi waaba yaaba markaa ninka hadalkiisi dhegaystay meeluu ka socday meel kale waa la kala garan waay. Miniin lay caayo, miniin lay caayo. War cidna kuma cay, haddaad shaqaynaysid cid kuma cayseen. Ta labaad, Xamar markuu ina aan joogay oo ina Farmaajo uu joogay, 12-ka habeenkii intaasoo booyadooda shaqaynaya madaxtooyada hoosteeda caawa dhiiqa dhex taalla oo meel la mara la waayay. Intaasoo baabuuraa dhuuqaysay airportkii xataa uu soo dhaafi waayay odagiisa. Helicopter waxaa looga soo qaaday airportka. Aawo xayaatada markaad ku nooshay adinka yaa idila xisaabtama marka gormeed waalantii gorme samiir qabtaan dalka dhanba soo adinka ma moodaan inaad baabi'inaysaan oo ummadda dalka iyo dadku inay wada leeyihiinba ay idinka waxaysanta. Aawo madax booyadihii dalka uu lahaa oo dhiiqadii iyo qaadayay waxa dhuuqayay xaggee geysay? Habeen madow baad qaadateen, waa wada bililiqaysateen ummadda xaqa ay lahayd oo dhan baad wada bililiqaysateen. Hay markaasuu dhahay minii wax la yidhahdo waa lagu leeyahay. Tuug baa tahay, tuugga midka ugu horreeya oo budka la ordaya waa adiga. Hay berrina soo istaag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa siyaasadda aan kaa saaran naagta bartaa kuwa fadhidaa waa aniga. Tuug qaa'inoo beenaalaa tahay, odaga weyn iyo adigaa fiila isugu kii xiratiin. Markaasaad xaafadaha waxaad dhigateen maxkamada yar yara inta dhigateen baa hooyada ooyeysa midda gurigeeda suburloogeeda inta laga soo qaadayo la koobiyeysanayo. Dhibaatada ka jirta Xamar Ilaahay u xisaabanta. Degmo walba markii la fiiriyo caawa, warba degmadee nabad qabta? Wadanka xagee ka nabad qabaa? Bal ii sheeg. Waa adigale waa isaga kay mid waaya ku jire gumaratoorihii gobolkaa tahay, duqii gobolkaa tahay, dhiiqaana caawa meel kasta lala mari la'ya gobolkee loo. Marka caasimadii bayba dadku u jeedaane oo loo jeeda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay lacag aruur. Yaa lacag loo dhiibaa? Matuugadiina lacag loo dhiibaa? Ninka labada goor canshuurta cunaya miyaa lacag loo dhiibaa? Inta lasoo aruuriyo oo jabaabka ummadda ka soo saaraan ma adiga lagu dhiibaya? Ma waxaad moodeen waagii hore eber dadku ay ahaayeen? Miyaad moodeen saake? Soo ma ogidin halkaa in la iskula fadhiyo, la wada ogyaho wax walba socda aan la socono? Maxaa qabataan dalka? Maxaad u qabataan? Badda iyo beriga iyo meel walba tii ka imaanaysa adinkaad qaadateen. Dadaad waxaad ku soo xukumaysaan maxkamad baa la saaraya, maxkamad baa hebel baa la saaraya, lacag buu la fakada. Midaad adinka caawa idinku cadiyaa maxkamadaha idin saaraya, yaa idin saaraya? Door waddan bacda iyo qashinka iyo dhiiqada iyo wax walba ay waxaysay gobortoorihii gobolka lagulahaa iyo duqii gobolkuu yahana gabdha yar yar xaraysanaya. Maan soo galle, maan fadhiiso ku dhacda caawa habeenkay ooyi jireen. Haye, yaa dadkaan la xisaabtama? Ra'iisul wasaarihii intuu idin wada fiiriyey buu hal qof uu wax weydiiye waay. Odagii dalada dalka xukumaha wasiiradii u yeeray, markaasuu kursigii ra'iisul wasaaruhu lahaa isagaa fadhiisanay. Madaxweynihii waa asaga, oo ra'iisul wasaarihii waa asaga, oo wasiiradii ninka idmaya waa asaga, oo baarlamaankii waa asaga. Markaasuu ummadii oo dhan asaga ku dhex waash.
Cidiina u taga, ciday u xisaabsan yihiin waa kuwa xarunta ibliiska fadhiya. Ciday u xisaabsan yihiin. Caawa midka Gada ka soo jeedo oo magaca aniga ila sheegana isbitaaluu leeya, dadkiisina biyaa wada qaadaya. Caawa dadku yaa doortay? Xarunta ibliiska dadka jooga yaa doortay? Lacagay ku wada yimaadeen wada laaluush ah. Caawa marka iska mid habeen dhawaad wuxuu yidhaahdaa, yaa dad 100 jir baan ahay, ka war birka adag. Adna maxaa tahay? Yaay aradaa iska fari, aradaa iska fariisuu yidhaa mid ilmahaagii la joog. Adu maxaa la joogtaa? Ha eygu dhalay, adu maxaa la joogtaa? Haddii la yidhaahdo war waxaan systemkan aad wax ku wadaan caqli wa sharcan cidma qaadan karto, adaa lagu soo caaya. Waxaa lagu leeyahay annagaadna necab tahay, reer hebelaad necab tahay, dadkaad isku dirtaa. Yaa la isku kindiraa? Yaad wax u qabataan? Uu xaggee ka shaqaysaan? Caawa Xamar oo dhan waa hal iyo dhiiqa iyo taqsii iyo daacuun inay ummadaas ku dhacdo masaakiinta unbaa laga baqa. Waa maraad guri boobaysaan, waa maraad guryo dhacaysaan, waa maraad dad masaakiin inta guryo u gashaan aad bililiqaysanaysaan, waa maraad inta huteeladoodii aad gashaan aad xoolihii yaalla soo dhacaysaan. War aawe, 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 aawe dalku? Aawe, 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 aawe dalku? Aaway, aawa dalku? Mooryaan yahay tuugada oo isku wada timid. Aawa dalku? Meel walba waxaad dhigateen nin tuugoo adika aad dhigateen, ninkaas canshuurta qaadaya. Habeen dhawaad Qaamuus wuxuu yidhahdaa, Qaamuus hadday aniga itiraahdo maxaa iga gala meeshaan, Hawiya iskale guryaha reer Xamarka, ma Hawiya iskale? Marka magacii ummadda islaameed, qabiilka islaameed magacii waa uga dheesheen. Anigu meeshaan maxaa iga gala, dadkaygaan ku jooga. Inta nin eed aad ku xiran tahana anigu waa aqaana. Abshir Bukhaariya kow ka ah, oo Shaydaan Cadaala laba ka ah, oo midka gobolka Banaadir la geeyo ina adeerkaa ah, kan booliiska ma aana, kan gobolka Banaadir la keenay oo jooga oo maalintii dhawaad ay isku haysteen maaliyaduu fadhiya. Intaasaad ka gowsaysataa. Waa silsilad dheer oo odaga gobortooraha gobolka ogyahay, waa silsilad Xasan Sheekh uu ogyahay in dadka guryahooda inta la baarta la dhaco la cuno. Tuuga yahay isku timidoon dadka shaqo u qabinoon fawaaxishta fashilka la wada fadhiya. War dalka biyaa qaaday, dadka biyaa qaaday. Suu ku leeyahay Imaaraadka Carabta anigu markaan taga, markuu iswaraysanaya xataa caalamku waraysanaya xataa ma yacyacayo. Markaasuu ku leeyahay anigu waxaan farxaa ilmahayga fiidkii waa seexdaa ee maxay ay toonay ee maxaan ahay balwad malihi. Kan adaa balwad laha laguu qaatay, balwad kalaad leedahay, balwad tuuganimaad leedahay. Odaga dalka xukumaa sheega balwad tuuganimaad leedahay, balwad ma balwad kala meeqa balwadoodaad isku qaadanahay. Habeenkay dadkaygu ay farxaan oo inta shaqa u qabto waa mahadsanta ay yidhahdaana ugu farxa. Xaggee lagaa yidhi waa mahadsanta? Caawagadoo dhan waa baaba'day, Koonfur Galbeed oo dhan waa baaba'day, gobolka Banaadir oo caawa aad joogtid ilaa Hirshabeellaa eber ah. Maxaa qabata marka? Mararka qaarkood markuu sheekaynaya waxaa isleeda cawra waa asaga, miyuusan isku qashaafinin? Kii gobolka Banaadir waa soo ordaya, markaasuu adigii oo maqiiqanku soo galay. Dadna maxkamadaa la saaraya, wiilal islaameed oo masaakiina oo waxay cuneen aan la arag. Koofi shalow dalka u shaqaynayay, haddii ay dowladdii ka adinka idinka horeysaa Koofi soo ganaaxi lahayd oo dhihi lahayd Koofi waxbuu qaata dhihi lahayd. Meel walba waraaq baa saa u tiilay, markaasaa weliba inta la koobiyeystay baa weliba rasiidkeedina la wadaya. Intaad dhaqaalo cunteen, inta bangiga taalay, inta dhaqaale laga aruurinay, bajad laga aruurinay, caalamka dhan taaka taako ula socdaa, taaka taako, cirka intay kasoo galaysay, badaha intay ka imaanaysay, beriga intay ka imaanaysay, inta lagu kabaayay, intaasba inta waraaqaeedii rasiid laga wada wixiyey aa beesha caalamkana farta laga saaray. Markaasaa saa loogu wada shaqaynayay. Saakaad adinkuna waxaad araanufanaysaan inta maxkamada yar yar ah oo local ah meel dhigateen baa odaga talada dalka ugu weyn iyo kii gobortooraha gobolka ah iyo kii degmada joogay iyo kii saldhigga joogay inta loo samaystaa dadkiisaa loo fagaraya. Bal nin dhiiqa dhex jiifa oo iyo hoogoo dhan isugu darmeen oo wax allaaliya wuxuu haya alla arag a waxaa la waryaa qasab canshuur ku keen oo dukaankiisiba wax soo galala. Markaasuu leeyahay miniilay caaya iyo miniilay amaana waa heesaakay mid gurigiisana intaas. Wallaahi baan ku dhaartay sida shaatiga uu isaga bedelo uu gabdhahana isaga bedelaa. Ninka weyn oo intaa leg ayagoo dhan ayagoon yicyicinoo gabdhaha yaryarkaa wada fuula. Hay Maxaa rabtaa? Beesa maa rabtaa la siiyo? Caawana isoo caay anuu cay naageed waa horaan baragarayse ka gaari. Naag waxay naag ku caydaa dhilaa tahay, dhillo dhillana ceeb ma ahan. Naagtii dhalankeeda hadda saa u nuurahaya baabaa shaqay baa la damcaa. Nimankuna hadda waa ku soo darsoomeen, waa wada ooyayaan ayagoo dhan. Dowladnimada ma xajin kartaan, haykalka dowladnimada maba taqaanaanba. Adikaa koorasiyo u baahan in la idiin furo oo siinka iyo saadka la idiin kala saariya haykalka dowladnimada. Macal odaga masaajidka ka khudbaday, wallaahi wuuse dowladnimo intaa in la wuuse ka gelin intaa fasil buu caawa ku wada dhammaaday. Imaaraad iyo odaga Jabuuti jooga bisa aawad wada. Odaga Jabuuti jooga maalin buu yidhahdaa dayax gacmeed baan tuuray, uu yidhahdaa hey dayax gacmeed baan dee la tuuray, gurigiisii baana uraya. Odaga Jabuuti jooga dadkiisa muxuu waxu siin waay? Dhulbaanta iyo Isaaq isku dir, Hawiye isku dir, dalkiyuu degin yaa loo doortaa, tuuggaan ha lagu soo aadiyo dalka, kanaa wax dhici kare, kan afka u geliya. Aawe, aawe waddanka furihiisii? Aawe canshuurta dalka kasoo galaysa? Aawe waddanka furihiisii? 40 40,000 aa la siiyaa kuwa xarunta Ibliiska fadhiya, saysan u keenina xataa loo waxeeyaa. Aawe ma dalaan saaka annaga gacan ku haynaa dalka caawa furihiisii lala fadhiyo, Jabuuti lala fadhiyo oo Ismaaciil Baranbare lala fadhiyo? Miyaan annagu saaka ma dalaan haynaa? Meel dhiiqa dhex taallo oo hogoba dhex yaalla iyo oday xumar najisoo soo aruuray aadan garam garamoo dulli ah uu fadhiyo baa waxaa lagu leeyahay dowlad baa leeyahay. Wallaahi wiilka ra'iisul wasaaraha bisaa ka mudan. Waryaada qaada u geeya caaw, geeya ay soo dhugdhuganine. Wiilka ra'iisul wasaaraha ah mayd baa fakaday markuu arkay. Markaad idhi kaartuu ka wataa, mayd baa fakaday, mayd baa orday, ninkaan ma dhadhawa. Markaan idhi wallaahi inaysan deer ahayn weligay yaallay, aan waxba kama sheegin, haddana ka sheegi bayo. Markuu arkay nin la dilaayo oo lalahay saaka waa fakaday, waa mayd dar Ilaahay u fakaday, buu yaabay. Odagiibaa ordayoo qamaamaya, kii Nisaa istaa qamaamaya, kii gobolka Banaadir istaa qamaamaya. War saan waxaa laga bedela markii la yidhahda wadaad weeye, saan waxaa laga bedela markii la yidhahdana mooshin baa laga gelinayaa, mooshin, mooshin baa la gelinhayaa, mooshin, mooshin baa la gelinhayaa. Waa in ra'iisul wasaaraha la tuura, waa si uu u dhaho doorashadii sanadkii hore waa baqatay, sanadkii hore waa la baqatay, sanadkan waxa ay imahaya mid kale imahaya, kan kale yimaada, kii hore waa tegay, xabad lagama gaaro. Been weeye. Xamsaa fadhiyaya, Xamsaa kula dhammaysanaya heer iyo xume yaa Xasan dawlad xume tala ma yaqaano, ma yaxyaxa, ma xishooday. Waxa kula joogaya Xamsaa kula fadhiyaya, waa kula dhammaysanaya subaxa saakaya. War Imaaraad laga keena iyo war Masaari loo orda laga keena iyo meeshaan kama shaqeeya. Dalka, dalka, dalka reerka baaba'ay, dalka baaba'ayaa u maqan. War dalkan qof doorasho qof iyo codaa la geliya. Maamul goboleedyada markaad ku tiraa doorasho lama gaarine, meel hebel nabad maahane, gobol hebel nabad maahane, Xamar halkaan lama dhigan kara. Kan degmada jooga iyo kan gobernatooraha ah iyo kan madaxweyne kusheega ah iyo kuwa xarunta Ibliiska fadhiya way iswada ogyihin. Waa silsilad dhan oo saa isugu xiran. Dalka dhiiqadaa lagu sii daynaya because dal lagama le. Afarta beri cantiuga weeye, hadha waa ka tegaysaan. Ma ninkaasaa dowlad hayn kara? Marka aakhira u baqi mayaan oo Ilaahay ka xishoon mayaan oo waxaan agoon iyo yatiin iyo dad masaakiinaa le ma leh. Mid walba wuxuu ku leeyahay meeshuu fadhiya, maxaa iga galay aniga, reer hebel annagoo ah annagaa iskale. War reer hebel keligood meesha ma leh, Soomaali oo dhan baa iskale meesha. Odaga Xamar Weyne jooga ee Amuus laleeyahay iyo odagan gobolka Banaadir jooga iyo odaga Xasan Shiiqi iyo nimankaan oo dhan waa iska wada xiran yihiin. Ummad islaameed guryahoodiyaa la kor fadhiyaa. Markaasuu ku leeyahay meeshaan Hawiyaa iskale. Bal sartaa ninkaan reer Xamarkaa uu iska leeyahay iyo gurigaan Carabka ninka Carabkaa uu iska leeyahay iyo kuwaan Hindida guryaha ay iska leeyihiin, maxaa ka galay Hawiye? Bal caqliga ay dadka ugu sheekaynayaan, lacagtaa laga guranaya. Hindidii guryahoodii aaway? Waa loo dhacay suburloogyadoodii ay haystaan. Hawiyaan aniga ku joogaa meesha, Hawiyaan ku joogaa uu ku leeyahay. Hawiyana waxba uma gashid, madaxuu ku go'yi. Tug qaa'inahaa tahay, Ilaahayna aan ka baqaynin, qabrigaagana aan ka baqaynin baa tahay. War anu halkaa markaan soo gala qabrigiina adikaan idiin cabsaday, adika meesha la idinku jamcinaya adikaan idiin baqaa, adika, adika, adika. Islaamka Ilaahay guryahooda u dhaafa. Xalaal ma cuntaane, xaaraan qadcanaha baad cuntaane. Tuugayay aruurtay guryaha ummadda oga leexda, munaafiqiinta ah. Maxaa ku haysataan cidaa islaameed guryahooda? Suburloogyaa la samaysanaya. Ma aawa midka Ilaaliya. War Saleebaano, waxaan maxkamada ku sheegahay oo ciyaalka xaafadda ahoo dadka loo waxaystay maa baarti aaw kii Saleebaana war u geeye. War aduu meesha mas allow anaa magacay bi'i waay. Ilaa dowlad xoog badan noo ke oo qab leh. Mooryaan baa wax laga adeejinayaa, mid aan dowladnimada haykalkeeda lahayn oo weligiis iyo aliis isbaaro lagu koriyey. Qaarkood dabaqyay leeyihin, balba aabahoodaa ka dhintay, yaa siiyey? Ummadda guryahoodiyaa loo dhacaya, markaasaa laga qaadanaya canshuurtii dalkaa laga qaadanaya. Hadday qurbaa ka tegi lahaayeen oo niman shaqaysto qurbaa, ma nin baa xoolo xaalaala asagoo haysta xoolo xaaraana aadi lahaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay, hebelaah hebelaaw, adiga mahaasaa hee lagu geey, si fiicana dadka ula shaqeeya kuleeyahay. War xaggee laga shaqeeyaa? War dhiiggaan ummadda iska dhaaf. War dalku dhiiqa iyo adduun iyo waa baaba'ay, beere ma noola oo guryo ma noola oo dad ma noola oo dadkii biyaa qaadee. Maxaad ugu talisay? Masaajidka khudbadeeye, been ku khudbadeeye, been ku khudbadeeye. Oday adeerkaya xataa webiga waxaa la tegay, biyiyaa la tegay webiga Beled Xaawaa laga sugaay maalmahaanoo dhan loo fadhiyey. Aawa dalka iyo dadkii Baar Dheere aaway? Waa go'oday, eberay noqotay. War dalka yaa u maqan? Xamar caawa dhiiqaad dhex fadhidaa. Caawa booyadihii dhuuqi jiray waxaan alla baaya. Kan dowlad ma yaqaan. Kan wixii nagu soo doortay Ilaahay cadaabtaa ku fogeeyey. Ummadda dhibay ee dhibaya mabay. Markaase kule aniga daacadaa ah, xaggee u daacad ka yahay? Maxkamad baa Xasan Sheekhow lagu keenayaa, adika dhan maxkamad baa laidin keenaya iyo dabaqyada aad dhisatay. Guryihii dowladda aawo? Waa la gatay. Adduunyadii aawo? Waa la gadayaa. Wax walba waa la boobayaa, wax deeqaya waa la waayay. Markaasaa lagu leeyahay, ma doorashaa la geli karaa? Ma doorashaa la geli karaa? Maya, qobta doorasho qof iyo coda ma dhadhawa, ma dhadhawa. Maxuu dhadhawaa wey? Shala markii doorasho qof iyo codu dalka gelayaa markii lalahay adikaa diidanayday. Tuuga yahay mooryaanta oo wada duuflaalada wada habri waa ordayaan, nimanku waa ordayaan, wadamo kale oo shisheeye ah loo shaqaynaya. Markaasaa certificateyo laysi siinaya, award baa la siiyey hebel, award baa la siiyey. Haddaad tiraa hebel muxuu qabtay, bal taariikhdu qabtay hebel iga iibiya, haddaad tiraa midkaa iibin kara lama arko. War sicirkiinni ma soconayo. Wallaahi baan ku dhaartay, nin walbana iyo naag walbana oday sixiroolaha guri u fadhiya, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana been sheegaynin. Waa waddan wada dhaansan oo baaba'ay. War dalkan doorasho dadkan ku sii daaya. War dadkan xabsiyada idinkugu jira, Ilaahay baa cabsi kule. Qofkay habeen ku tuumaan nabad iyo nolol inuu ahaa, habeen qofkay ku tuumaan xabsiyaa laga shabaaba u ah. Shabaabaan adinka ahayn ma jirto, wallaahi oo bilaahi. Shabaab oo dhan markii la isku keeno waa kuwa gobolada gobolka Banaadir haysta, waa odaga gumartooraha ah, waa Xasan Buldaanana, waa odaga baarlamaanka fadhiya. Gebigood markii la isku daro waa wada shabaab. Waa wasiirka gaashaandhigga, waa midka niso fadhiya, gebigood isku kaxeeya waa wada shabaab. Say ku leeyahay shabaab waaye hebel, shabaabow ahaa. Shabaab aan adinka ahayn ma jirto. Munaafiqiin Ilaahay been u sheegaad wadatiin oo wada tuuga. Maxaa ka bedeli kartaa? Anuu habeenka halkaas soo gala kaadida isku sii daynaya, firiiq waa idiin qaybinaya. Ma ilbaad waxay kaga qaadi kartaa? Malagana aniga Ilaahay baa ii haya caleentaydu maalintay minallah. Ilaahay inuu idili karaan aaminsanay. Nafar bilo aadana ima dili karo. Allah raxmaanka ee qaaliqu raxmaanka bes unbaa idili kara. Maxaa timaad ala dila? Ma malagaad adigu gacmihiina ku suubisaan mise malagaad haysataan? Daba ku xaarayaal weliba waxaad tihiin xaaraan cune. Anu xaaraanba maba cunaba. Khaliifadu xaaraan ma cunto, khaliifadu xaaraan ma cunto, wallaahi bilaah. Khaliifadu xaaraan afkeedaa ma gelinin. Qaran baa aniga ideeqa, qaran. Hooyo ooyeysa, hooyo masaakiina, hooyo dhiiqa dhex fadhida, hooyo inta garabkaas wax ku qaadaysa ilmo masaakiina korinaysa, iyo aabbo masaakiin ah oo saaka reerkiisa wuxuu ku maareeyala, cunug yar oo bajaajila ah oo saaka bajaajkiisii biyo qaada. Kuwaasaa aniga isaameeya, kuwaasaan aniga ugu jecela. Ani qabiil waxba igama gelinin. Kuwa xataa qabiilkayga igu soo caaya, aniga ana qabiilkayga anigu cay male, ceebna male. Qabiil cay iyo ceeb lena maba la arkaba. Qabiil kasta oo Soomaaliya ceeb iyo cay male, tuuguu qabaa. Sida kuwa iyaga tuugo u yihiin iyagana tuugo u wada qabaan. Tuugadaydaan sheegay aniga, tuugadayda waa Xuseen Carab Ciise. Ilaahay ku madraade. Maxaa kuu soo haray? Midka cumo ii sheeg, isbitaalka naagaha lagu fareeyana iyo wuxuu ahaa Qadar miyuu ahaa? In hebel boqora tuugayga ah.
Maxaa ah Cabdulaahi Carabaa tuugayga ah. War tuugadayda anigu waa badan yihiin. Haa, midka saaka odaga Jabuuti uu meesha u dhiibtaa tuugayga ugu weyn ah. Habarta Saynab Gurato waa tuugo direed. Anaa u yar, anaa u weyn habarta tiraahdo waa tuugo direed. Haye, Hawiya tuugadoodiina waa kuwana ilaa degmooyinkay farfadhiyaan. Raxweyn tuugadoodii waa ilaa gaashaandhigii, ilaa baarlamaankii ay farfadhiyaan iyo way jooga. Haye, ma qolaan tuugo lahaynaan marka la arkaa? Qoys aan tuugo lahayn bal ii sheega. Beesha Jareer Weyne xataa tuugay qabtaa, laakiin tuugadoodaas waa tuugo la yidhaahdo adinku sooma geli kartaan albaabkan filla ku kaadi, sooma geli kartaan. Ayagu ma geli karaan albaabka filla ku kaadi, iskaanka hore maba dhaafi karaanba. Jareer iyo reer Xamar iyo iskaanka ugu horeeyaaba la yidhahda ordo ku noqda. Afartan Ismaaciil Baranbara u shaqaysa ee magaca aniga ila wadaagaysa aa loo ogolayaa meeshaan inay shaah ka cabaan. Qofkay farta ku fiiqaana la soo xiray la yidhahda waa la soo xiray. Nin wiilashiisii xiray, kuwa yaga wiilashoodii ay xirxiraan. Xuseen waxay xireen iyo Saalax saqiirkooda iyo dinishkooda iyo waxooda markii la isku geeyo, wiilka abwaanka gabyaya nisuu ku jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagaaba xiray. Ninkii qaadan lahaa iyo ninkii diidi lahaa nisuuna ku xirayaa wiilka. Shabaab weeye, shabaab wey. Qoladay is yiraahdaan gabay kulul buu wadanka u wada, qoladay is yiraahdaan xabsi baa dalaq lagu siinaya. Ayaguna maalintooda waxay rabaan inta darbiyada kuu furaan, Farmaajo waa Mareexaan, waryaa Farmaajo waa Mareexaan inay yidhahdaan inta dadka soo saaraan. Ayaguna waxay rabaan lama taabtaan caanihii daaja. Anu qof bilow aadana weligay ma raaligelin, Ilaahay baa raaligelis ka rabaa. Rabbiga qaaliquraxmaanka baa raaligelin igu leh. Ummadan islaameed guryahooda yaan la dhicin. War degmooyinka waa lagu oo lagu hoogay. Aawa kii xeer ilaaliyaa ah? Waxaan laamaha degmooyinka intay samaysteen oo qabiilada isku tagay ay samaysteen ay dadka baada ka guraayaan maa lagu xee. Car Xamar keliya doorashaa la dhigo, qof iyo coda car Xamar keliya ha la dhigo. Bal qaamuus meesha u leeyahay annagaa iskale ha la ogaadee. Guri reer Xamar ah oo ilaa kaab kaab ay reer Xamar iskala hayaan wuxuu ku leeyahay halkan Hawiyabaa iskale. War Ilaahay abuuristiisa ku dirmay, Hawiyana naf uma hayo, asagaa wax walba cunaya. Waa fiilo dheer. Alcadaalo mari, Bukhaari mari, maxaa kuu soo hara? Budla roore mari. Odaga ugu weyn oo Xasan Shiiqay dalaq leedahay waa tuugo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dawlad weeye, dawlad dawlad ma taqaanaan, fashil baa tihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbiga qaaliquraxmaanka caawa hal xuduud ah ay warka hayaan caawa lama arko. Xamar isugu soo wada aruureen. Markaasaa inta la iska soo wada horjeestay, wasiirkiyo waryaa, wasiirkiyo, wasiirkiyo day may maqlayda. Cidaad yaa u tegaysa cidda baarlamaankaaga waa inaa u tagta ninka adinka shaqada waa la faaruqa. Aawa shaqada? Maxaa la hayaa? Yaa aawa shaqadu? Shaqadee la hayaa? Yaa la qabtaa? Wasiiradu yay wax u qabtaan? Ilaa wax walba ilmahaagii iyo adiga iyo silsilad dheeroo meel ku xirana idiin maraane. Aa waxa la qabto? Xasan caalamkao dhan waa ku ogya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad tug tahay caalamkao dhan xataa ku og. Ilmihiisa madaxweynaha iyo reerkiisa caa'iladiisa looma gafi kara. Caa'ilo anagu ma naqaanin. Madaxweynaha faamiligiisa asagaa yiri dowladday u shaqeeyaan ilmahaygu. Puntland roorow gabdha ceejiye ay dhalay baana habeenkaa meel ka khudbadaysid banaagta kuu soo fadhiisataa inaa aniga noqdo. Gabdhaa yar yar ceejiyooyi, gabdhihii yaryarkaa baa lacagta yartaa lagu abuse garaynaya, qaranka loo aruuriyey oo iyada masaakiinta qoraxda fadhida laga soo aruuriyey. Markaas kule caa'ilada madaxweynaha wax lagama sheegi kara. Caa'ilada madaxweynaha, wasiirka kalluumaysiga waa mid cidaha iyaga, waa qarafaadhugle, waa waraaba utaag. Isbitaalla isbitaaladoodaasay wada fiirsadaan asaga iyo Cabdulaahi Carab iyo niman badan oo dir ah oo isbitaaladooda fiirsadaa jira. Cidahooda biyuhu qaadeen, webiyadu biyuhu ku qaadeenna hal doon anin gadi karaa kuma jira, hal doon ah. Dalku nabad maahan oo mid walba iska kaa soo jaraya. Hay guryihiina biyaa wada qaaday. Aa wasiirka marka shaqaynaya aaway dalkan iyo dadkan dadka u maqani aaw inuu Ilaahay u maqayaa ma ogin. Warso anaga ma moodin dhibaatada inaan annaga gacneyna aan ku keensano mooryaan haykal dowladeed aan aqoon keensaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa aa ka dhacdid amar Ilaahay kuma darni. Haddaan meydka cafiye la idhin, haddaan dhinto kuwa iga dambeeya idinsii buufinay. Intaan noolahay habeen idinka harimaya, habeen soo caydeena, nimankiina soo oydeena. Gabdhaha yaryarka ah halkaa taleefanadayda ku jiraan, anigu ceebaha dadka ma faafiya. Halkaa ma jirtaa taleefoonkaas ay ku jiraan gabdhaha yaryarka xataa la idii keeno.
Laakiin anugu dadka ceebtooda ma faafiyo. Waxaasaa markaan arko, wallahi saasaa inta meel u fadhiistaa waxaa idhahdaa, war dalkan meesha laga soo habaaray dhib badana. Dalka qof adduunyo jooga ma habaarin, show ma culamadii masaakiinta iyo dadkii la dhameeya dalkaan habaaray. Gabdhaha yaryarkaa ee la wato, gabar walba ayadoo waxay baxaysaan kuleeya dhiigu saa uga albowle inuu go'ay aad moodid. Ilaan oday ka weynaa adduunyo ayaa la idiin keen. Habruuna wiilal yar yara inta soo xaraystaan ee cambaro muldhuq isaga dhigaan, cambaro muldhuq. Intaan cunug gar aadi lahaa mid jinkaygaabaan oday, intaan cunug yar risa ka dooran lahaa oday 100 jira sidaydoo kale 100 sano jira baan ku akufi lahaa. Ilan ayagu wiilal yaryar bay isku haystaan odayaashii. Caaqal halkaasaa laga gaboobaa. Aniga 100 jirkaa mid 100 jiraan isku albaabi lahaa. Hadduuse wax qaban gabadhii cunugtii uu dhalay asaga la uu dhalay bay la egta. Markaasuu leynaa fariiso, yay fariiso u leeyahay, waa lagugu albaabaa. Waryaada qaada u geeya caawa, maxaa aniga iga galay? Haniga maxaa iga galay? Waryaada u geeya qosol haddaa rabtaan anaa idiin haye. Wallaahi markii la ii soo diro ama kaagbaa i dila hoogadoo ba'aya, waxaa idhahdaa adduun masaara waa wax cajiin shiidi jiro eber ahaa ama la raaci jiro qowsaar ahaa baa suud inta lagugu soo geliyay waxaa lagu yidhi qarankaanu alla qaran ba'ay. Ilaahu hal xaboo luuqad hadday yaqaana, xataa hadday iska waabin karaan, rabbi oo iimaanka iga qaad. Qaarkood waa eber gana. Caawa ninka dhan ee lagu leeya gobortooraha gobolka, haddii gobortooraha gobolkan ee London jooga loo keena, ma iskama celi karo. Aqoon laguma keeno, waxba laguma keeno. Yaa reer hebel ah oo dalka dhici yaqaanaa lagu keena. Suley yoy qabahee iga qaba, bal iga qaba miyaa meeshaan taalla? Meeshaan shaqaa la rabaa, dhiiqadan in la fagaa la rabaa, guryaha dadka ka leexda in la yidhaahdaa la rabaa. Areed guryaha ma dhisaydin mise waa la dhacaa? Ayaan dhaweyd xataa waa uu keena barnaamij ah, ma dhisaydaan mise waa la dhacaa? Xaggee u dhacee? Adigu maba lihid. Jinni madoobay ku dhibsay xumoo qaar qaar madow. Wallahi inaan weligay ku dhaafaynin. Bara ku cayaadha eh, bara ku dhashay yaa naagtina wiil yaray soo xaraysatay, buskudkay 12-ka maalintii shiilaysay ku guraysaa habeenkii. Waryaa hilibkan cun. Alla meesha dowladu ma taal, waa lagu ba ilaaha ku dhaartee. Waxaa lagu leeyahay ciyaalkii yar, wiil yaroo maskiin oo inta dariiq laga keenay mukayf la dhex geliyey, ma wuxuu diidaya habartii maanta dhan saarsan yahay? Bala idinku dhaca. Soomaaliya waxaaba yaallaa is iri cudur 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 naaguhu ay ku waashaan intaasay goynayaan, TikTok geynayaan. Marka odayaashii aragtid, habrihii aad aragtid, waa ad yaabaysaa. Waxaa la war dalkaanu muuse dal ahayn. Wadamada aan joogno bal iskarso, cunug yar xataa ninku kuma soo xaraysan karo. Wallahi wiil yar kuma soo xaraysan karto. Habartaas lowga iyo sharcigaa qabanaya. Bal adiga cunug 15 sano jirta ama 20 sano jirta, odaygaan budka la rooraya ku magmaag, bud la roora ku magmaag, bal ma iska celin kartaa? Marka miskeedaba ma qaadi karto. Waxaasaa lagu leeyahay baabiyo dhuuqaanoo baraf baalki ka waxeeyaan. Kuwa degmooyinka jooga waa sidoo kale. Gurigaan caawa dhac, halkaan habartaan dhac, kaamlaydaan u dhac, soo bood. Hadda tii Wardhiiglay joogta waa sakaraadaa la yiri, Turkigay taalla. Ummaddu say u habaarayeen, ilaahu inkaar ummadeed aysan lagu dhicin. War ummaddan yaa la idinka raacin oo la idinka, wallaahi baysan xoolihiina iyo guryihiina intaba xalaal aysan ahayn, waa xaaraan isku tagtay. Markaasay mukayfay ku wada jiraan. Doqon doqon kugu fariistay, doqon kugu fariista, suukaaga kacaa waa adag tahay. Saase inta mukayf u dhex fadhiya ba mukayfka ku baxa aray soo wada. Markaasaa afar istaafana waa daba socotaa, istaafka banaanka u taagtaaganya, banaanka u taagtaaganya. Cunugaasi 12-ka maalintii wax nafaqana ma cuno, bariis yaraa la siinaya, qaad yarna sida eygiyaa loo daadinaya. Midna waaba shaqaale naagta iyo asagu u dhexeeya in la keeno xafiis kasta ee dowladeed. Wallaahi waagii oo dowladda ay joogtaan soo arki jiray, xafiis walba qolaa ku dhex yaalla. Markaasaa sariir dhebela iyo armaajo big ah baa taalla. Waxaa iri inta taga, war heer dhahay, waxaan maxaa loo keenay meesha? Markaasaa la dadkan shaqaynaya inay shaqada ka baxaan lama rabae, bareega markay qaadanayaan al rabaa ayaa layidhi cabaar inay ku nastaan. Dowladdii meesha ka tagtay triibkii hore waxay ahayn dad reer magaal ahoo oo caalamka la soo shaqeeyey.
In ay dadka meeshaan qadadooda ay ku cunaanoo meesha ay joogaanoo galabtii 6da markay tahay shaqada laga wada baxo, sida caalamkao dhan ay wada taalo baa loo shaqaynay. Bal reer miyigii wixii uu arka marka aree gabartaan kusoo xaray, nin dhan aa u shaqeeya, wallaahi oo bilaahi inaana beeshigan. Nimanba xataa kuwa degmada jooga, niman naagaha u keena u shaqeeya, nin madax ah oo naag aan loo keenin wallaahi inaysan ku jirin oo bilaahi inaysan ku jirin. Anu ra-iisul wasaaraha iyo kan xeer ilaaliyaha qaranka iyo ma aqaano. Odagaan Aadan Garam Garam, Aadan Garam Garam asagaaba afar qabaa la yiri. Hadhawaaw, hadhawaaw si u leeyahay leeyahay hadhawaaw intaa fadhiid beesaa fadaasee may adi kunaa fadaasee may kun ma fadaase meeqaa fadaase laba kunaa fadaay lama kunaa sii ahayn dhiib. Kaasi wuxuuba aruuriyaaba habrihiisaaba tiradii ka batayba. Nimankan kale gabdhihii jaamacadaha iyo iskoolka dugsiga sare aadahay nag laga dhigay nagnagiigan inta is wada caddeeye, ayaguna galka iska bixisay, naas yaray la ordaysaa, nig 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 nig. Odagaana soo usoo tuji. Caawo kale waa habeenkay dhiida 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 dhiin dhiinka ay ahayd. Markaasaa nin 12-ka xalay dhan qayilayay ee maxay ay toonay gabar yarna saarnaa, shaqa gormuu qabanayaa? Markaa adinkaan idiin dhiibay ma qabanayo, yaa la xisaabtamaya? Ra-iisul wasaaruhu hadduu damco inuu u yeero u yiraahdo war waxaan waxa laga qabto waa la qabaa uu leey, inta tago xaa iga galay xuu sheegaa odagan Daarood qabyaaladiistayaal wey. Ilaahay baan ku dhaartay, caloosha ka wada bokooti male, mooryaan ah, qabiil islaami, qabiilka islaameed ay sheegayaan aan wax u qabanin. Ra-iisul wasaare iigu geeya kaliibkaygan. War ra-iisul wasaarow, inta Xamar u baxdid soo arag dhiiqada. War webiyada dhulka ku fatahay miyaadan arag? War haddaadan meeshaa waxba ka qaban karin oo mooryaani ay joogto, intii oday xumoo lacag la siiyo Aadan Garam Garam oo lacagtaba Ilaahay iyo lacagta caabuda intuu ku waxayn lahaa, sumcadaada iyo sharaftaadaba ma dhamay. Ordoo isaga tag, Ilaahay ha ku aakhira iyo adduun seegin. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka la yidhaha Xasan baan la shaqaynaya oo yidhahda Xasan baan la shaqaynaya, wallaahi inuusan janno riixadeeda xataa urinayn waxa meesha ka jira iyo dhibaatada ka socota. Isaga tag ra-iisul wasaaro, ayaa isaga tag, anaa kaa naxaya, anaa iyeydaa. Degmooyinkii waa lagu ba'ay, gobolladii waa baabi'een, wax meel ay ka keeneen ma yaqaanaan. Ayagu lafsadooda biyo xirkan inay iska suubiyaan la raba, iyaguba jeebkooday lacagta ku shubanayaan. Wadankii biyaa wada qaaday, wax allaali wax nool caawa lama arka. Gabar ma noola oo hooyo ma noola oo curyaan ma noola oo maskiin ma noola oo dad ma noole. Haddaadan Xamso waxba qaban karinin, Ilaahay ku uunta maalinta yoomalqiyaama yaa lagugu markhaati furna. Ordoo isaga tag, aakhiradaada u baq. Meeshaan gabdhaha yaryarkaa lagu dhabaa, dowladu meeshaan ma joogto. Filla ku kaadi, gabdhaha yaryarkaa lagu amuujiyaa. Waagi hore kalmadayd, hadda gabdhaha yaryarkaa lagu anfuujiyaaye. Orodoo ka tag, anfuujiskaan shaqo kumaliida, orodoo isaga tag. Anna nimankaan aan cayrcayrsada eh, war Xamse iiga geeya aliin alla adduunya. Xasan ciddii la shaqaysa wallaahi baysan aakhira xataa riixada jannada urinayn. Isaga taga, ordoo isaga taga. Wasiira beenayaasha, ordoo isaga taga. Cunaha laydi ku dhifay 7000 ay ilaashanayn, risiqay ilaashanayn, ilaa waa wax wada gaajo ku kor ahaay. Gobonimo male ruux gaajooni, gobonimo male. Gaajaad gobonimo ku leedahay, gaajo baad gobonimo ku leedahay. Nin dhargay gobonimo ma haysto. 7000 oo la siinayo oo canshuurta dadka laga aruurinaysa waxba ugu qabanayna, iyaga dhankooda xilanaya. Caalamkii waa yaab, eraboorkii Ugandhayskii xataa meesha jooga yaab. Waxaa leey kani haykal dowladeedba ma yaq. Wallaahi bilaahi inaana been sheegin, Ugandhayskii xataa yaabay biyaha iyo adduunka. War eraboorkii gudihiisiyaa biya fadhiisteen, aabooyadii dhuqay mararaa lagu kala kacay, hubkii la raray, adduunkii la raray, wax walba ina Farmaajaalaha loo rartay, ummadda dhanayna ka wada dhexaysay. Markaasuu wiil inta haykalka dowladeed u soo shaqeeyey ayadoo nidaamsan, inta wax walba saa looga tiriyey baa waxaa la rabaa sumcaddooda in la dilo. Wallaahi badna Shabaab adika aan ahayn uusa jirin. 100 wiil baad wandhay kuliyadda Jaalisiyaad ku disheen, Sheegow baad gurigiisii ugu dhacdeen ood ku disheen. Rasiistaad tihiin. Minister of Justiceka Soomaaliya waa kawaanka ummadda Soomaaliyeed. Kii xumaayo reer waqooyigaayo waxaan arkaya faraha taagtaagaya, hebel waryaa ma daci kartid, hebel leh tug qaa'in ah. Kursiga Samaroon soo celiye, soo celiye kursigii Samaroon ee maaliyadda soo celiye. Ismaaciil Baranbaraa ka soo shaqeeya in Samaroon kursigaa laga qaado, nimankaa loo dhiibo. Xuseen baana ka shaqeeyey. Saakana wuxuu yidhi meel fiicanaa fadhiya, ilaa waduu meel inta idiin fariista uu shaqo idinkugu maqan yahay. Rabbiyow caloosha iga soo dhacda. Ismaaciil Baranbare u shaqaysanaya iyo jeebkiisa. Xuseen tuug baydnaba aqoonba.
Xuseen Carab Ciisow, naagta kaarta aniga maahan. Weligaa meel kasta fadhiiso. Waxaa yidhi Puntland roora waa la idin dacweyxa, waa la dacwo. Kaala London imow, Puntland roorow, kaala London imow. Dacwo sow ma qabtid? Anaa halkaa ka caytamee, qof kale idinma cayse. Kaala London, Ingiriiska imow, dacwo kaala i dacwee. Hortaa jira wax iga qaadi wey, hortaa jire. Gabdhaha abuse-ka ka daaya, abuse-kay gabdhaha ka daaya. Kursiga Samaroon soo celiye. Isaaqo waa Isaaqa Xamar jooga, soo celiya. Maxkamadii adinkaa haysata, kuraastii dabadda adinkaa la idiin diraya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa adinka, wasiirka halka wasiir ay cidda lahayd baa waxay samaysa. Wallaahi oo bilaahi, Xamar haddaan joogi lahaana oon xildhibaan ahaan lahaana, wallaahi baan ku dhaartay, inta wiil reer hebela inta soo aruuriyo oo baawar soo keenaan, habeen walba gurigiina usoo daadan lahaa. Ilaah Samaroon baan u helin lahaa wallaahi. War maxaad ka rabtaa halkooda wasiir? Odaga tuug inuu yahay, tuug inuu yahay kuwa laga qaadaya ee Samaroon aqoontaa looga baqay. Markaasaa mid alkolada inta caba gabdhaha xalana ku fuula isagana la keenay oo alcoholic ah. Markaasaa cunuga la daba dhigtay. Nin asaga adeer u yahay aa ka shaqeeya, meesha ka shaqeeya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay haddaynu dir nahay, dir haddaynu nahay dir, dirtoo dhan baaba nacay, baaba ka lalabooda. Ismaaciil Baranbaro dhiiqa dhex taala, dayax gacmeed, dayax gacmeed baanu turnay, yax uu yidhaa, dayax gacmeed baanu turnay, saabasheeda weedi washood ku yeel. Gurigiisana dhiiqaa qaada, gurigaaba xumoo laba naas soo duway. Odaga Jabuuti jooga dadkiisay u baaba'sayin, maaragtay, kaneecada, kulayl, dhiiqada, roobka, guryaha xataa meel ay ka seexdaan ay waayeen. Ilaahu Ismaaciil Baranbarow qabriga kugu ciqaab, iimaanka lagaa qaad. Waa ka noo jooga dhoyska, noo jooga dhoyskiisa suu yiri: "Waryaa laba xisbi, waryaa waar ma doonaysaa dadkan inaad ka ra'iso, dadkan inaysan faragfaraglayn? Arda laba xisbi ma samaafu baa tahay, samaafu miyaa tahay, samaafu?" Markaasay kuwane wuxuu ku leeyahay aabeer Ismaaciil, Ismaaciil annagii qabiilka nala sheeganayaa qadarka weynay, waa saba kuwuu asaga ka dhashaa qadarka waayey. Markaasay abruna inta Xamar fadhiistay lada aabaha weeye, aabaha waa aabihii waaye, wada toogo mooryaan ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismaaciil iyo Xasan Sheekh waxaan ka jeclahay labada nina, midna Eritrea ka shaqeeya, midna Eritrea haya, midna Etoobiya haya. Abiy Axmed iyo waxaan ka jeclahay siyaasi Afwerki. Horta kaayaga bataatan bo Abay Axmed aan ka jecelay. Caawa Abay Axmed oo madaxweyne ii ahaya ii dadnimo dhaamin. Markaasaa dhugle Etoobiya bad bay qaadanaysa, bad bay Etoobiya qabadaha. Maxaan ku falaynaa? Wadankiiaba dhiiqa iyo roob iyo adduunya dhex taallaayo, madaalo miirana wada reemiyi ah ay waddanka haystaan iyo wasiirro aan qaybba lahayn eh. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Etoobiya badda qaad. War Etoobiya anaaba siin lahaa badda, weliba midda Baraawe iyo midda wax imaanaysaa markay imaanaysaa. Macadow aniga cadow ii dhaama, asnaa ku shaqaysta, ana shaqaan ka heli lahaa. Waana isla wada noolna, waa isku egnahay af is midab. Maanta caawa haddaan meel taagana, aniga iyo gabar Etoobiyaana seebaana, isku shakliyaana. Wiil Etoobiyaan iyo wiil Soomaaliya hadduu taagaya, ma Soomaaliya taalee mase waa Etoobiyaan? Hay, annaga dhan wa neeshinaan wadanay. Maan dekadaa wax ka siino, maan kiraysano? War cid walbay dekadaada kirayso, kiraysta dekadihiina. Goboladiyaa biyo qaadeen, maxay baduhu itarayaa? Berigii bayba dadkii eber ku yihiini. Xasanse muxuu bixin karaa? Muxuuse diidi karaa? Wallaahi caawa afka Gadood, afka Gadood ilaa Koonfur Galbeed, uqsimu bilaahi alcadiim, Etoobiyaan baa ka taliya. Xamar, Xamar u dhex fadhiya oo habraha ay ku baarbaartaan casheerada xataa guryahoodii xacada waana qoslaaya. Dadkiina baaba iyo hoog bay ku wada jireen. Wallaahi aniga adinka haddaana calanka Etoobiya inta ka wada taagaan dhila Etoobiyaan baaba nahay. Baduba bawacda ha jirtee, maxay ku haystaan caawa midka Beledweyne jooga ee Hirshabeelle jooga ee biyaha dhex jiifanaya ee biyaha koobka shaaha ku cabaya? Muxuu haystaa? Muxuu nafu haystaa? Adina halkaana guryihii ummadda inta gadaal ugu soo noqoteen aad baaranaysaan, marna qaamuus aad ka adeejinaysaan, marna tuura miyuu ahaa kii Shibis jooga aad ka adeejinaysaan. Inta laamaha fadhiisteen oo degmooyinka xaafad xaafad wada fadhiisteen baad ka adeejinaysaan, markasaad lacagaa guranaysaan. Soomaaliduna intaa biyaan baa dhulkii qaadanaysa. Maxay u qaadan weysa? Yes, in la siiyo dadka soo dhawaynayaa ka mid ah Etoobiya inay nala noolaato, baddana ay nala wadaagto. Badda maxaa berigii baaban ka adkaan weyna? Maxaan badgeeyey? Maxaan bad ku haynaa annaga?
Aqas caleeg, nin dhan ee gabaru asaga dhali karo naa fariisan ku leh, qaad waa qaadi kartaa ku leh, baa xilka dowladnimada haya. Aqas caleeg. Markaasaa waxaa lagu leeyahay intaa biya baddi la tagaysa, jambal beenaa dadka loo turay. War baddeenna yaa ilaaliya? Suntaa lagu shubaa. War xuduudkee la ilaaliyaa? Axmed Madooba Masaariyu inta leeshiyo Masaari inuu soo dejiye la rabay. Abiy Axmed halkaasuu ka duulay. Caawa Gada ayagaa wada fadhiya, ilaa Baar Dheere Etoobiyaan baa fadhiya. Ninkii yidhahda been baa sheegaysaana, wallaahi hadday been noqoto kab anigu mar dambe social media sooma gelayo. Hay, dalkiisuu ilaashanayaa, Shabaab baan ka ilaalinayaa baa la yidhi. Yaa Shabaab ah marka? Tigreega filla ku kaadi fadhiyaa wada, waa wada Tigree caantayn wada wada ah. Say dawlad baan nahay, dawlad dawladda waaye. Wallahi baydnan dawlad ahayne, Tigree waxaad tihiin Soomaaliya ee kayaalo wada Tigree ah. Dadkaad rabtaan maskaxda inaad ka abuse garaysaan. Gabdhaha yaryarkaa fuulitaanka ka daaya, odayaasha keligiina dab alla geliya. Najaas yahay aruurta yaa ka daaya gabdhaha fuulitaanka, furuq alla idinku salladiye. Kan degmada jooga, kan degmada jooga gabar yar baa loo soo xaraynaya. Wadamataga hooyadii wasi. Kan degmada jooga waxaa loo soo xaraynayaa gabar yar. Markaasuu habeenka Jimcada, Khamiista habeenkeedu hees bilaabaya, dhudhudhudhudhu, halkaanay ka fadhida, mid kale halkaan ka fadhida, mid kale halkaan ka fadhida. Waxaa moodaa Qur-aan in la saarayo. Ishuu saa u wada marinaya, midba habeen buu la seexanaya. Waa kii degmada joogay, waa kii saldhigga joogay, waa kii gobolka joogay haystay. Hay, aawa marka dowladnimadu, isla xisaabtanka aawa? Dadka lalay hebel lacag buu cunay, 40 40 milyan baad cunteen. Xasana kow ka ah dadka corruptionka, aabiis iyo hooyadiisa maxkamad asagaa la soo saara. Koofi baa la keenayaa, koofi baa la keenaya. Waryaa uma doodi karta, lacag buu qaatay ku yeelo karxumo. Shamiita xamaale fariiso, dayuusyow dayuuskiisu soo shaqo tago, gaajada wada ohoo wada yimid meesha. Maalinba mid gaajoon baa imanayo, carcartii markuu dhargu wuxuu rabaa, waryaa koofi wuu la tagay, koofi wuu la tagay. Madmataga waa kuwii degmooyinka joogay iyo odagii gobolkiisa. Magacyo inta soo qaataane, mar waxay soo qaataa Faadumo, marba waxbay soo qaataan. Warkayga dad buu xadiis ugu socdaa, xadiis waryaada qaada, xaafadii lagu gegeeya, u geeya odagii Puntland roore ahaa. Waa la dacway, waa la dacway, waxaa ku yidhi car isku kaaya keen, car nasab haddaad tahay maxkamad soo aad, safaaradaha ka daba wareegidnini, imaada halkaan. Gabadhan dacwaan u qabnaa, waaran baanu u jarnay, naftay noo keentay, dowladnimadii waa ka shaqayn weysay. Soo dhaha marka xaaraanya isku timida wada gaajada ah, agagaska ah, cajiinka wada shiidi jiroo, barafka wada gadi jirayoo, hilibka suuqa ku jarjari jiray. Oohinta ma kaa keen horta, ma ohinti. Ayaan markaan maqnaado waa idiin imaanaya. Markaan xaafadaha soo xuuraamo, degma hebel maxaa ka jira, degmada Shibis maxaa ka socda, tan Xamarweyne maxaa ka socda. Ayaantaan tan Xamarweyne iyo tan Shibisuu fakiska ii saarayn. Labada nin ee Saleebaan iigu geeya, labada nin ee maxkamadda joogta, labada nin ee laanta maxkamadda aad jooga, midna Tuuro miyuu ahaa, midna muxuu habeen miyuu ahaa? Labadaas nin u yeer, guriga cidda islaamid waxay ku haystaan iyo dhaqaalahooda ay ku cunay weydii Saleebaan. Degmooyinka waxa ka socda iyo degmooyinka waxa loo furtay ee waraaqaha loo jartay ee suburloogyada loogu samaysta, makiinadaha Cabdalla Shideeye yaalla raadi. Haddii Ilaahay aad ka baqaysa Saleebaano, haddaadan meeshaan daalinimaa ka socotay, ummadda masaakiintaa dadka ka celi. Dii kale meeshaan Saleebaano ku dambaabin. Laamaha xaafadda tag, waryaa aaw iigu geeya wartar beeri waaye. Saleeba iigu geeya, Saleeba, Saleebaan waa saaxiibkay, u geeya. Maalinaan Baashi isugu nimid aniya asage, yaa maalinaan waxaa isugu nimid aeroboorka. War Saleebaan iigu geeya wiilkaan ayeyda u ah, balab ku dhashay. War xaafadda waa lagu ba'ay. Saldhig waxaa la samaystay maxkamad yar, tan gobolka lama xirirayaa, waa ka madax bannaanta. Yaa suubiyey? Odagaan Puntland rooraa suubiyey. Gabadhii islaameedo hoteelkeeda inta la gala, dahabkeedii, lacagteedii, suburloogeedii, wixii oo dhan u qaatay.
Ciyaal alla ulayha daroogay caba, darooga dhiiqadaanaa ka daran. Darooga meel walba adigaba waa cuntaan, daroogadaad cuntaan. Yaa daroogada waddanka yaa keenay? Niman businesslaha keenay. Maa tagtid farmashiyaasha iyo meelaha lagu gado iyo maa tagtid? Yaa keenay? Nin baax mushtaraha keena meesha. Warkii waxaa ula bixinine najaasii xaaraanta cunto, xaaraanta ka wada dherigto, maskaxda la Saleebaanow, degmooyinka tag, maxkamadaha u yeer nimanka jooga. Ummad waa macaata, halkaasaa loo galay. Degmo walba maalin walba kor istaag, Saleebaanow. Laanta waxaa lagu haya maxkamadda ka furan dhex oo dhex istaag. Allah hadduu alla yahay. Odaga Sulub, Sulub miyama Sulub, Sulubow, walaalkiisaa la dilaalay maandhood, Allah u naxariistee. War mahooryaanaa la joogtaa, Sulubow, adigana saldhigyada kor istaag. Allah hadduu yahay waxaan saldhigyada jooga soo xaaq. Wada barafkiiyo cajiinka shiidi jiray odagooda ugu weynaa eber ah, gacantii saa u wadaa, waa madaxweyne dhanaan kule, dal dhanaan xukumaa, saasuu u wadaa, gacantii wadaa, waa kufa, garku waa cadyahay. Shabaabaan la soo dagaalamay asagoo Qoorqoor la joogo, caanaha geel iyo beerka cunaayay. Inaan golaha Galmudug ka imid soo uma ogid? Labada cidoo ugu xadaaradda kulul inaan kasoo jeedo sooma ogid? Oo Galmudug ka imid, oo marna isku hirgisa marna kala hirgisa inaan ka imid maadan ogeyn? Inay reer abtiga yihiin kuwa Galmudug jooga warka iisoo tabinaya maadan ogeyn? Aray garkiyaa ku baxay dha, guriga ayaa la iigu soo geli. Banaankaa naga taagnaa, sacaanaha loo geeya oo beerka freesha loo geeya oo hilbusa cuni jira loo geeya. Asagoo waa ha ku nafisa, maa waa ku nafisa, Xamar lama seexan karo. Markuu adduunkii taga, Carabtii markuu ugu tagana muxuu yiri? Shabaab baan jira, waa soo kufa. Inta yiri gacanta shakaala la iigu xiro, waa soo kufa. Karaamo darro wallaahi baadan haykal dowladeed intaas ka aqoon, intaas la taliyahaagaa xun oo dadka wax kuu sheegaa xun oo dadka aad la tashatidaa xun oo dowladnimada macnaheedii oo dhan baad ka lunsan tahay. Waa waxaad ulahayd aryaa nin xalaala, nin naagtu minow furo daraaqo ay ka dhamaadaan xaaraan soomaa wuxuu la jooga ninkii noocaas ayaa tahay dowlad loo dhiiba saaka. Anigu labada lugood baa isa saaranaya, laandheera laandheera dheer. Habeenkaan soo galo saasaan idiin maroojinaya. Abkiina bari jiray baan baraa wageynayaa. Bari hadduu jiro baraa waan usoo raraya. Gabdhaha yaryarkaale, habrahow, habraha burka iyo biskutka shiilow, wiilasha ka leexda dhaldhal oo aad dhammayseen. Balaaya adinkana hoosta rarar idinkaga rogteen, hoostii madoobayd balaaya idinku dhacad imaqla. Habar walba waxaa leedahay la yaraatay cunug yarow aan qaadi karin. Bismillaahi raxmaan. War waxaaba kaaga daran caynad xumaday nagu soo kordhiyeen gabdhahan yaryarka ah iyo wiilashaan yaryaroo la xaraysanayo. Haddii xarunta Ibliiska ay jirta maabaa ka soo jeediya, ayagaaba wada dhuuqa. Hadda xarunta Ibliiska ayuutaa laga qabanayaa mardhow. Ayuuto ninka ayuutada qaban jira waa dhintay, Allah u naxariistee, odagii waa dhintay. Mid kale hadda ayuutada qabanaya, ninka ayuutada qabanaya magaciisaan xataa keenaya oo dadka ayuutada ka aruurinaya. Waa xaruntii dhammayd ee lalahaa waxbaa looga taliyaa, xarunta ayuutada, xarunta Ibliiska. Tuugo alla, maxaa wadanka mooryaan ku habsatay? Masiibo walle ummadda inkaartooda. Haddaan adduunka Ilaahay idinkaga jarina, qabrigaad la gelaysaan qabriga. Markaasaa feerihiina saas saas ma ujeedaa? Dadku faraha saas isku dhaafayaan, uu qabriga dadka isugu dhaafiyaa dhab. Markaas reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow dheh. War qaamuusow joog, qabriga yaa lagugu cadaabina, joog. Habartii kalluun gadda kalluunkeeda xataa waa daadinaya. Maxaa kuu soo haray? Yaaya hadday la fadhido ay $5 ka qaadaya, $2 ka qaadaya, candhadu farta ka wada gelinaya. Mar allaaliya markay arkaana jooradu inta ka dhacday kaadi isku wada sii daynaya. Waray qaamuusow joog, wallaahi oo bilaahi inuusan aakhira Hawiya jirin. Adiga iyo odaga xuma Budla roora ah, aakhira ma jirto. Reer hebel weeye, aakhira ma jirto. Waa idinku cibaadaysanaya anigu. Tuugaatiinaan idile halkaa galabtaan soo galaba saasaa idinkugu lisaya. War degmooyinka maxaa ka socda? War degmooyinka maxaa ka socda? War dhiiqada maa laxaaqo? War xaarkiiyo kaadidii iyo bulaacadiya isku darsoomay. Wallaahi bulaacadihii iyo waxaa isku darsoomay iyo dhiiqadii. War dhiiglay madaxtooyada 15 May markii la dhaafo, iskoolka 15 May la dhaafo, masaajidka intaada gaarin hilib meel yar oo lagu gadaa jirta, ilaa ka bilow ilaa gudaha hoose waa hal yar dhiiqo. Ciyaalku markaas iyagoo wada cagcad ku ordaya. Aawo odagii gobolka xukumay? Marka dadkii dhulkoodii iyo guryahoodii baa lagu haystaa. Aawo nabadda? Nabadda intay ka imaanaysaa? Kaa tiraa war Ilaahay ka baqna, wuxuu ku leeyahay anigoo reer hebela, reer hebela.
Iimaanka Alla idinka qaad qaadi weynaa. Heerya oday waxaa dalka qabsaday, Ilaahay baan ku dhaartay, ummaddu markay u tagaan xataa saa u ashashaya, ash ash ay ku waalanayaan. Ma tuuggii Soomaaliyaa joogaan ile tuuggii Soomaaliya. Sumcad xumadaa kaaga daran, qarannimo xumadaa kaaga daran, hanjabkaa kaaga daran. Shalana markuu ina Farmaajo joog, inta kaliyuun ku taageersanaaba waxay ahayd qarannimada. Calankaygii caalamka saa u babanaya, Soomaaliya tiri, ciidanka wada quruxda badan, dalka nabadda, roob hadduu da'o sida dhiiqada loo dhuuqayay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah inuusan Xasan lug inuu ummad ka gooya maguusan lug u kabay. Balaaya kugu dhacdo, qaad weyn ah oo wax cun badana ah. Guri waa dhacaya oo wax walba waa dhacayaan oo wax walba waa qaadanayaan oo waxay isleeyiin dadku idinma arka. Xaan haysta, xabad ma haysto kule waa haysataa, been ha sheega. Kaayaga kalluumaysiga mid waxaa la jooga wiilkiisaa la jooga, wasaaradda maaliyadda midaa la jooga, shaqada iyo shaqaalaha midaa la geeyey, madax ilaa degmooyinka baa waardiya la daba dhigay. Qabiilada kale kuwa haystaan. Maxkamadihii beenta ah ee yaryarka ay samaysteen waa wada iyaga miiran. Dalku doorasho qodiyo coda ma geli karo. Xamar nabad maa kuwaasaa loo diraya inta ob loo dhibo markaas inay dalku nabad maahan. Waa idinku dheeraaday. Odaga Jabuuti jooga, waleecaad Alla kaa ifi. Odaga Jabuuti jooga annagana waana dhiba, reer Jabuutina waa dhiba. Dayaxuna dayax gacmeed baan tuuray, dayax gacmeed baan tuuray. Sanadkaanaa la raba Soomaaliya in laga tuuro. Sanadka soo socda markay noqon lahayd habaneeyerka ay noqon lahayd, uu Turkiga rabay inuu ka tuuro. Masayrkii uu qabayuu yidhaa waxaan tuuray, gurigiisina waa dhiiqo. Eraboorka Jabuuti, Ilaahay baan ku dhaartay, kan Galmudug baa ka qurux badan iyo Koonfur Galbeedka ku yaala baa ka qurux badan. Ilaahay caloosha miduu ka soo rida waa isaga yaa hortiisa xuma madax kiisho aryaarxi intasaa tiraado tiraa wuno ku tiraado. Reer Jabuuti balkaala aduu ka kici, kulligood xabsigaa lagu wada gurbiyey. Hadda ayaan ma dhawaad gabar ooyeysa, hadda gabadha ooyeyso la aabba hey aabba dhiiqa baanu dhex joognaa, dhiiqadaas waa la dilayaa iyadana, baddaa inta la geeyaa lagu soo ridaya. Saalfikad uu ka soo miguriyeen Ismaaciil Baranbaray annaga noo keenan dalka. Laba xisbi baa lagu dhawaaqaya, laba xisbi kuyano, laba xisbi ha laygala shaqeey, ha la ila shaqeey, hebelow adigana ila shaqeey, caawa dirtii ha loo yeer, igala shaqeeya, adikaa maan ugu xildhibaana badan. Nimankii saaqaa inta u wacday, adikaa ugu xil Ismaaciil la shaqeeya, labada xisbi ha lagu dhawaaqo. Allah Xasan waa 10 qoys, waa 20 qoys oo isku jira. Subxaan Allah camaa yasifuun. Walla qabrigaaga wixii qodi doonaan la yaabana odago. Anigu horta ku dhaafi mayo. Haddaa dhimatid iyo kursigaas haddaa ka tagtid waa kaa haraya. Kursigaas mar haddaa ka dhaqaajisid oo aa ka tagtid waa kaa haray, haddaa dhimatidna waa kaa haray. Intaa halkaas kaas aa ku fadhidid, kaas intaa ku fadhidid habeen ku dhaafi mayo. Cadceedu hadday kala wareegaan ilaa ma ogi, insha Allah haddii Ilaahay idmo, haddayse taydii dhammaan, halkaasaan kuu soo fadhiisanaya, habeenkaan kuu imaaday saasaan kuu maroojinaya. Xasan Beenaalow, odaga Ismaaciil Baranbaro u shaqeeyow, ilmo nahyoyaanoo tuuga u shaqeeyow, intaasaan kugu wadaya. Xamar maxaa ka jirooy? Degmooyinka maxaa ka jirooy? Puntland roora muxuu wadaayey? Intaasaan halkaan la soo fadhiisanaya. Ciyaalkii Xamar jooga waa be'eenay, hooyooyinkii waa be'eenay, dhiiqaa qaadayay, guryihii waa la dhacayay, guryihii ummadda waa la dhacayay, kuwii dowladdaa la dhacayay. Halkaasaan la soo fadhiisanaya. Dadka dhan baan idinku ifinaya intuu codkayga gaaro. Dadka doorasho qof iyo codana waa inuu galaa. Laba xisbi keliyana ma samayn kartaani, laba xisbi keliyana ma samayn kartaani. In allaaliyo inta ummadda ku qanacdaa la subinaya. Habar damboo igu fadhiisata oo la yidhaha certificate waddan shisheeye soo siiyey oo waxay tala dalka ugu taalla aan la aqoon, iyo oday wax la ugu yaalla aan la aqoon, iyo habar 20 sano inta fadhidaan ku iri haykalkay ku fadhiday cid garan karta aan la aragoo dambe naguma fadhiisanaysa. Caqli wa sharcan doorasho qof iyo coda. Beesha Jareer Weyne wiil ah hadduu ii taliyo, sabca wadaacan baan lay waa raacaya, wallaahi oo bilaahi waa la shaqaynaya. Wiil Raxweyne hadduu ku soo fadhiisto, uqsuma bilaahi alcadiim waa la shaqaynaya. Aniga qof kasta oo kusoo fadhiisto Soomaaliya la shaqaynaya, laakiin dalka iyo dadku idinma afduubnaanayaan. Siday degmooyinka idinkugu afduuban yihiin dadku uma afduubnaanayaan.
Doorasho Xamar had laga dhigaa haddii la yidhaahdo, bal cidda ku kala badiso Soomaali iyo ninka qaamuus waa kale Hawiya iskale. Bal Xamar haddii doorasho la dhigi lahaa, ummadda loo dhigi lahaa, bal qoladii raysaa ka talin lahayd caawe. Ninba ninka ina adeerkiisu markuu asaga kusoo fariisto kugu fariista, markaas wuxuu rabaa in calanka Soomaaliyeed lagula shaqeeyo. Calanka igula shaqeeya, kaalaya, shaqeeya, shaqeeya, shaqeeya. Cid shaqaynaysa lama arko, been weeye. Dalka doorasho qof iyo coda aadan garam garam war keligiis ma ansixin karno, wallaahi oo bilaahi. Hadduu ansixiyo xataa cid ka hoos qaadaysa inaan la arag. Caawa xarunta abliiska soo ma ahan oo caawa dadkoodii inta baaba'ayaan mid u gurmanaya aan la arag. Wallaahi baysan Soomaali matalayn oo bilaahi baysan matalayn. Doorasho qof iyo codu dalka gelaya mar hadday ka qaraaraato, mar hadday ka qaraaraato, doorasho qof iyo codu dalku rabaa. Dii kale inta degmay ku fariisatiin oo gobol ku fariisatiin oo ilaa saldhig ku fariisatiin oo ilaa adduunyo ku fariisatiin, wallaahi baan ilaa midka baarlamaanka ku jiraa ay safiiladu saa u daadsanaanin ilaa kan gobollada jooga. Caawa Qoorqoor gobolkiisaan ka soo jeedaa. Qoorqoor doorasho qof iyo coda dalkaa geliye. Hebel baa hebel lagu dhisaya ma jirta. Haddii Qoorqoor la dooranayana, wallaahi qofta u codaysaan ka mid noqonayaa iyo bilaah waa aan la shaqaynayaa Qoorqoor. Doorasho qof iyo coda ha nala geliyo. Xalimo Yaray maxaa loo maagay? Maxaa loo cayriyey? Tuuganimadaa loo diiyey. Ay arkaysay waxyaabaha la suubinaya arkaysay. Xasan laba indhoodna inta haddaa ku leedahay, annaga afaraan ku leenahay halkaan, labana halkaanaan ku leenahay. Fartaad qoraysid baan kula xariiqaynaa. Ir ir ir. Dad anaa ugu caqligiita, anna adiga waa kaa horeeya. Geedba geed baa ka weyn. Xasan Shiiqow, doorasho qof iyo coda dalku, maamul xaafadeedyada caawa Puntland soo ma ahan? Doorasho qof iyo cod ah geliyaan dadka shacabka jooga Puntland. Hadday Siciidani rabaan iyo midkay rabaan, bannaanka la isugu yimaado, alla soo baxo. Laakiin 40 sanaa fadhina, 40 sano reer hebel bay halkaan u xiran tahay, halkaana reer hebel bay u xiran tahay, halkaan reer hebel bay u xiran tahay. Madaxweynena waa ahayo kanaan ku tegaya. Caqli wa sharca waa la iska diiday. Adeer, doorasho qof iyo coda geli dalka. Xisbiyadana noo ballaaray. Aniguba xisbi baan soo wataay, hooyooyinka iyo ilmaha hadhowna ina farmaajaan waa ka kaas. Anigu xisbiga Nabad iyo Nololaan ahay, weligay xagga iyo xagga uga tegi bayo. Farmaajo intuu qabtay baan ku taageersana. Gabaruu qabaan tuugo ahayn, ciladay qabta horay baan usoo sheegay. Kuwaagu waa tuugo, ayagaa loo xiray eraboorka lacagtiisii, milatariga lacagtiisii, booliiska lacagtoodii, gunadoodii. Inkaartaasaa kuugu hoobanaysa, saas inkaartaa kuugu hoobanaysa. Lolaa idaacadaha markuu tago Farmaajo iska dhigayo, waa farxa, waa farxa, waa farxa. Markaan habeenkaan arko yaa fiidkiina waa seexdaa, ayadoo howlo badan ii yaalla. Xaggee fiid ka seexdaa? 12-ka habeenkaas mujaamaru ku maqanya, telefoonkaba kama bixe. Mujaamara ku dishay dalka. Qof iyo cod, qof iyo cod. Puntland roorow, odagii Puntland roora ah, gobortooraha gobolka ay dhalay baan haddaana sirahaago ful ah banaanka soo dhignay ee caawi kadib car af Soomaali. Degmooyinkana waa saan u bartay. Shibis bay ayaantaan ii saarantahay maxkamadda xun ee ku taalla Shibis, maxkamadda xun ee laga furay ee labada nin ku amarku taaglaynayaan iyo nimanka Xamarweyne joogo isku faamiliga ah. Adeer, taasaa wax laga qabanaya. Salaamullaahi calaykum.